Ya ilaha alcaalamiin. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Hadday tahay, waday tahay, hadday tahay, way tahay. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada saloolka iyo ablaableynta iyo siraadka caawa iyo arrimaha faaqidaada siyaasadda dhinacu dhan walba. Soo dhawaada, siina sheergareeya insha Allah. Sheerta, sheerta, lacag idinku qori maysa leedahay, lacag baa laidinka siiyey. Mise hees baad doonaysaa in ladii siraado dee caawa? Caawa hees ma rabtaan aabo in ladii siraado? Ablaableynta Mawliid Candho dumar iyo dumarka maxaa isu galaa horta? Dumarka iyo Mawliid Candho Qoyan maxaa isu gala isaga iyo dumarka? Waan kaa qaaday Sultan. Soo dhowow, sii sheergareeya dee, lacag idinku qori mayse sheerta. Gacalkaan ku haysta feen maca qadaadays maca qalaama rogad. Haddii lagu dacalkaa ku haystaa. Sii sheergareeya, meel walba geliya, ilaa kuwa meelaha dee ablaableynta ku jira, ilaa kuwa sariiraha u geeya. Waxba kugu qori maysa, wixii kugu qoraysa waa lagu celinayaa ee sii sheergareeya. Cidna waxba ku qori maysa, sii sheergareeya. Sheerta, sheerta ha ilaabina. Dadka asxaabtiina la sii wadaaga dee, saa idinkuba u daawanaysaan, asxaabtiinuna idinla daawato, la sii wadaaga asxaabtiina. Commentiga waa idinka soo qoraya, intaad samuuradda waa idinka garaacaya tabaashiirta, intaad tabaashiirta garaacayso markii sheer un iska dhadee, ila lacag lagaa siin maaye. Soo loo ganaaxaya, Mark Zuckerberg baa ku qabsanaya. Kala hadashay, kala hadal.
Reine Haut zu bekommen ist pure Wissenschaft.
Sii sheergareeya abo. Waa Mawliid Candhaqoyo ninka la idhaahdo la baxay magaca Mawliid Candhaqoyo.
Hayaay caalamiin. Mawliidkaasi horta soo dhawaada dhammaantiin, siina sheergareeya intiinaan sheergarayn. Waa maanta iyo maalin kale hadday tahay. Waxaanu ka hadlaynaa arrimo fara badan baynu ka hadlaynaa oo inoo yaal. Waxaanu ka hadlaynaa Mawliid Candho Dumar iyo dumarka maxaa isu galo. Horta ninka la idhaha Mawliid Candho Dumar ama Candho Candho ama Mawliid Candho Qoyan, magacyo fara badan buu leeyahay, ama suufiga ama ninka masaajidka ka soo baxsaday ee Mawliid Candho Qoyan la idhaa, ee afarta inan ee inamo yaryar oo ka yaryar oo daarooda ayaa sidaa u haysto ablaableeya. Fatxa, waan ku salaamaabo, soo dhawow. Mawliid Candho Qoyan ama Mawliid Candho Dumar iyo dumarka maxaa isu galay? Waa su-aal. Waxaa isu galaan kuu sheegaya haddaba. Mawliid idinkuna waad ila wadaagaysaan. Mawliid Candho Qoyan horta waxaan isiri ninkaasi rag lamuu soo korinba, dumar unbuu la soo koro. Isagoo rag ka hadlaya ayaa arkay heblaayo waa khaniisad, heblaayo waa sidan, heblaayo waxay ka sheekaysa. Maxaa kaa galay haddii heblaayo ka sheekayso? Ad mad ragga ka sheekaysid, maxaa badan dumarka dhexda baalanayso? Camu Mawlid Candho Qoyanow ama Mawlid Candho Candhooy, Mawlid Candho Dumarow, dumarka iyo adiga maxaa isku kiin galay? Adigu dumarka inaad ku dhegan tahay un, maxaad adigoo nin ula hadlaya lagu arki waayay? Adigu ma khaniis baa tahay? Adigu ma dumarkaad doonaysa inaad la xidhato dee alaabaha xidhaan? Adigu maxaa tay markaad adigu dumar heblaayo heblaayo? Shalaynu koogeyn inan gabooyaa oo miskiinadaad iskaga dheganayd oo la yidhaahdo Xamdi Galgacal, Hodan Cabdiraxmaan bad haddana cuskatay. Haddana maanta ayaad waxaad haysatay ina yaroo haddana kaloo miskiinadoo Sweden joogtaa ayaad iskaga dheganayd. Maalin kasii horeysay gabadh yaroo kale aad iskaga dheganayd. Mawlid Candho Candhooy ma Candho Qoyanow, adigu sheekadaadu miyaanay dhinacba u dhaafin dumar dee? Miyaanay gabadh ba dhinaca miyaad u dhaafin ba dee? Miyaad gabadh adigu gabadh ba dee oglo saa ugu soo afgo-aysaa? Adigu saa tahay, adigu miyaad saa tahay, miyaad mad xanuunsanaysaa? So dee cuqubadii masaajidka ka soo baxsataa ku haysta dee, cuqubo masaajid baad ka soo baxa suufigowe. Suufi ma masaajidkii cuqubadiisii baa ku haysata? Suufi oo suufigu dhalay baaliyo bilaa dhaqankii dumarun baad saa ugu dhegantuun. Ma isku abtirsiin baa tin dumarka? Ma abtirsiintiina meel wada gasha dee? Dumarun baad saa u haysataa undhe xirke dulaca u sii daa haweenka ee iyagu dhalay, haweenka iyo dumarka iyo maxasta duluca u sii daa iyo nigiskanaad haysata dee hablaad ka laalaado. Maxaad nin uga hadli weyday? Waar hadday waxay doonto samaysay halkaa isku kaa hor qaawiso, waa inantu waa tii laga xishoon jiray dee. Inan lagama hadlo, waa la isdhaafiyaa, liidkaa laga raacaa, liidkaa laga raacaa. Mawlid Candho Candhooy ama Mawlid Candho Qoyanow, inankaaga yare fataalka u ah labada ina yare yaryar ee midna daaroodka ee nina. Horta anigu waan garaabayaa, waxaan kugu garaabayaa waxaad saaxiib ninka aad maaragtay weligaa ayaa lahaa. Qofka waxaa la eegaa cidda uu saaxiibka leeyahay. Ninkani saaxiib wuxuu leeyahay nin la odhan jiray Altabcaaniya, iminkana Tayland la baxay. Waa ninka wax kale kamuu sheekeyn jirin, wuxuu ka sheekeyn jiray uun geri koombaa la yidhaha buu, wuxuu ka sheekeyn jiray un dumarka. Inan buu soo qabanayaa, maxaad noo haysaa caawa? Way naga dhantay sidan, isqaawi halkan ka qaad fayd. Ninkaasuu saaxiib leeyahay, ninkaasuu shuraako leeyahay, ninkaasuu kabaqaad iyo beede iyo candhasaab u yahay, candhasaabka candhasaabku dhalay dee. Bal ninkaas saaxiibka laa maxaad ka filaysaan dumarow ma haweenow? Ninkaa candhasaabka u ah ee eyga u ah uu rabaystu koorta ku xidhay uu sida ayda gaalada u wadwato u wadwata, maxaa idinku ka filaysaa? Dee sii sheergareeya, sheertu ila lacag laydinka siin maayo, sii sheergareeya. Mawlid Candho Candhooy, reer keliya maad ceban, reer Sheekh Isxaaq oo dhan baad ceebasay. Candho iyo candhadu dhashay qoyani, weliba candho keliya ma tidi, candho qoyan baad tahay. Dumarun baad saa uga laalaataa, miyaad ragba la soo korin? Nin adigoo la hadlaya kuma weligaa nin lama hadashidee, kuma aadi kartid, nin lama kaftami karaysid. Waayo ninku wuxuu ku odhanayaa inan ma kuu soo qabtaa, inantan la hadaloo la kaftan buu ku odhanaya. Dee weligaaba dumarka eryan jirta dhixilka iyo candhasaabka iyo saa u haysatay inan dumarka dulciye, inan baad kuu soo qabanaya buu ku odhanaya ninku dee. Marka halkaas dadku kula dhamaateen badda, nin lama kaftami karaysid. Marka haddaad aniga ila hadasho dee anigu waxaan ku odhanayaa aan kuu soo qabta dee Xamda ama Caasha, ilama kaftami karaysid, sidaad ila kaftantaa?
Maalin walba halkaasaad usoo fadhiisanaysaa inan oo saad leedahay inantaasi heblaayo waa sidan, heblaayo dhar ku dhajisan bay xidhataa, heblaayo koofiyad bay xidhataa, heblaayo muraayad buniyo. Maxaa kaa galay waxay xidhatay inantu? Maxaa kaa galay dhaqankeeda? Miyaad dhashay? Ma aabbaha, ma aabaheed baad tay? Ma hooyadeed? Maadaa dhalay? Maadaa lagu weydiinaya dembigeeda? Khayrkeeda maadaa siinaya hadday khayr shaqaysato? Maxaa kaa galay? Waa lagu soo ridaya. Anuu cidda kaa dambaysaan ogahay ee ku daba taagan ee kula sidaa dheh, hablaha cay ku soco, views baad ku helaysaa. Libaax, views laguma helaa daba inan lacaayo ee iyaga ku dhalay bilaa dhaqankii. Inan lacaayo views laguma helo. Inan lacaayo waad ku ceebaabaysaa. Candho candhoy ama dhixirow, mawlid dhixirow ama mawlid dulucow, waad ku ceebaabaysaa. Duluc iyo dulucu dhalay. Adugu macandhasaab baad taho, inantu keeshaliga xidhanaysay baad tay, saasun baad inan uga laalaadaaye. Maalinta dambena waxaad ka sheegi doontaa dee waxay xidhaan habluhu, ayaad odhan doontaa inantaasi midabka noocaasa xidhataaye, kaasaa ku qurux badnaayo, inay midabkaa xidhato may ahayn. Wallahi, wallahi way soo socotaa, hasugu waayna inuu yidhaahdo inantaasi wax inay kan xidhato may ahayn, inay kan xidhatee. Maxaa kaa galay adiga hablahan? Mawlid candho qoyanow ama Mawlid candho iyo dumarka waxa isu galay anigu waan garan waaye, wallahi waan fahmi waaye. Dee sii share gareeya, share town dhaha dee idinku, ila lacag laydinka siin maaye. Ma lacag baa idinku qoraysa idinka haddaad share tidhaahdaan? Commentigaba idinkan iska soo xejinaya samuuradee, share un iska dhaha dee, ilan waa caadiye, wax weyn maahe. Adiga miyaa kheer sheegay? Dee anuu inan kuma dhego, inana kuma qarqaro, kuma marmaranayo hablaha. Hablaha anigu liidkan ka raaca hortaydaa mi isku qaawiso, halkee haysatay? Anu maana dhalay. Haddaan arkaya maantaba, haddaan arkayo iyadoo hortayda isku qaawisay, anu maan dhalay. Dee aniga maxaa iga galay? Ha isqaawisa maahe, hadda baartay imka ha rafato, may rafato, waan isdhaafiyaa. Isagana midaan u dhoweynba Sweden joogta ama Canada joogta ama Maraykan joogta wax ka sheegaya u leeyahay heblaayo waxay xidhatay dhar ku dhajisan, heblaayo koofiyad bay soo xidhatay, heblaayo nigiskay xidhneed kuma qurux badnayn, nigis kale inay xidhatay. Maxaa kaa galay adigu waxay xidhanayso? Mawlid candho candho ama candho qoyanow ama mawlid candho candho weynow, intaad dumar ka sheekeynaysa candhadaadan weyn, orodo jim tagoo candhadan weyn iska soo ridee eeyo candhada weyn leh. Adiga iyo dumarka kaa sharaf badanba, waayo inantu hadday nin raacdo, hadday nin la sheekaysato, hadday waxay doonto samayso, gabadh ba u tahay dee ilaa sharaf badan abaa la markaad khaniis aragto. Adigu ma khaniis baa tay markaa? Adigu ma khaniis baa tay? Hablaha waxaanad ka sheegayso Ilaahay baa ugu talagalay. Waxay doonto hadday samaysana adiga lagu weydiin maayo. Hadday ajar shaqaysatana adigu ajarka siin maysid oo Ilaahay dee ma tihida, Ilaahay baa ajarka bixiya. Hadday dembi shaqaysatana Ilaahay baa ka abaal marinaya. Adiga maxaa badan ku geliyey? Miyaad ragba la soo korin adigu eeyo igu dhalay? Adigu miyaanad ragba la soo korin dee? Miyaad ragba adu miyaad la soo dhaqmin? Miyaad dumarun baad saa uga laalaadaay? Bal maxaad adigu dumarkan candhas u sii daa duluca dee, dumarka duluca u sii daa, mawlid candho candhooy. Midda kale kaaga sii darane, jabbo waa ka dambeeye, wuxuu ka soo gelayaa Facebook inan yari leeyahay, yaa koon inan yari leeyahay ayuu ka soo gelayaa. Markaasuu weliba hablihii ka caayaya, kaaga ka soo gal, mise kaaga waa laga tuuray dee, kama soo geli karaysid. Fulay baa to haan bay kula egtay, intaasay haan bay kula egtay. Mawliid candha weynow, hablaha haddaanad walaalo dhan eeg, horta hablo badan baad la soo korto, aniga way korkaaga ka muuqataa. Hablo badan baad waayo nin rag la soo koray hablaha macaayadee, nin rag la soo koray raggay dee sariidaan, ninka ragga la soo koray raggay sariidaan dee oo isxagxagtaan. Laakiin adigu xaawale badan baad la soo kortay, xaawaladii badnayd aad la soo kortay xitaa miyaanay kula hadalay kuu caqli celin dee? Bilaa caqli oo bilaa caqli ku dhalay miyaanay ku odhan hablahaada caayaysaa waa anagoo kale annagaa berina la caayaya, miyaanay ku odhan? Oo markaad imika aduu habla caayado mawlid candho candho ama candha weynow, dee walaashaabaa la caayaya, la siraadaya, madax dhulka looga taagaya, la dhalaalinayaa dee. Le walaashaa ilan mas-uul adigu ba daba taagnide oo la dhalaalinaya, garac kalun baa dhalaalinaya dee.
Mawlid Candhaweynow, hablaha waxay inantu xidhanayso adigu ma soo iibisid, lacagta kama bixisid, mushahar ma siisid, aabbaheed ma tiid, hooyadeedna ma tiid. Keeshaliga xidhanayso midabkiisa waxba kaama gelin. Bal waxaa bilaa dhaqankaa, bilaa dhaqanku dhaleeg. Heblaayo waxay xidhnayd diraceeda waxaa iiga muuqday keeshali cas, midabkeeda kuma hooyada. War waxaa nacalaab, war waxa waan ku dambaabaynaa ayagaa igu dhalay, wallahi waa lagu dambaabayaa kaa. Maxaa adiga keeshaliga inantu xidhantay maxaa ku geliyey adiga baddaa dhan? Maxaa ku dhex waar waxay doontay inantu, waar hadday doontay inantu bunma, waar waxaa nacalaab, waxaanu idhaahnaba garan mayno wallahi. Hadalkaa naga lumayaba kaa dembi dee ayaad ku gelaysaa kaa. Maxaa adiga inantu waxay xidhanaysa diraceeda, googaradeeda, shalmadeeda, keeshaligeeda, nigiska, maxaa ku geliya adiga Mawlid Candho Candhoy? Mawlid Candhaweynow, ma qodob kalood ka hadasho oo ka muhiimsan baad weyday? Ma mawduucyadu way fara badan yihiin. Nin cay dee, nin siraad, nin saa uga laalaad waa caadi, waa nin raga. Laakiin dumarka aad cuskanaysa ha cuskanin dumarka. Candho Candhoy, anugu waan kaa naxayaa. Nin kaa naxun baa ku siraada si aad uga waantoodo waxan. Nin kaa naxaya ayuunbaa ku ablaableeya. Anigu waxaan kugu ablaableynaya, kugu siraadaya, waan kaa naxayaa. Magaca ina rag baa dishay, magaca nin ina rag oo dhan baa dishay, caddaan, madow, bunni, bunmaare, noocu doona ha ahaado. Mawlid markaa Candhaweyne ama Mawlid Candho Qoyan iyo xaawaleeda maxaa isu galaa? Hablaha iyo adiga waxaa isu kiin gala noo sheeg dee. Eeg, inan haddaad caydo keliyaata way kaga dhacdaan is odhan laynba, way kaga dhacdayoo kamay haydee muu waxaan is odhan laynba miyuu u kasin dee, ama way kaga dhacdo habeen buu dambaabo, way kaga dhacday dee, u taraaraxay odaygu. Laakiin mid maaho, laba maaho, saddex maaho, maalin walba inan baad caayaysaa, maalin tuu Ilaahay soo geliyaba naag baad usoo fadhidaa. Adigu markaa maxaad tahay dee? Adigu maxaad nigiskaad nooceeda makaablaad xidhataa oo dumarku nigisaanti waa nin dumarka dumarnimada ha ku cidhiidhin eeya igu dhalay. Dumarka dumarnimada ha ku cidhiidhin dee, nigisaanta dumarka ha ku cidhiidhin, ha ku qabsan dumarka nigisaantooda ee nigis adigu iibsan dee. Dumarka nigisaantooda ha ku qabsanin, Mawlid Candhaweynow ama Mawlid Candho Candhow Suufigow, Mawlid Suufigow, dumarka ha ku qabsan waxay xidhanayaan, waxba kaama gelin waxay xidhanayaan adige. Waa wuu xanuunsanayaa qofku, caadiba maaha dee inaad 1000 saacadood ha ku jirabe. Bal hadduu wax caadiya ka hadlayo, ama nin ha ku dheganaado, ama xisbi ha siraado, ama arrimo kaloo siyaasiya ha ka hadlo, kama hadlayo. Waxay saacaddu kaga wareegtay, kaga fadhiisatay, wuxuu ku leeyahay un heblaayo ma arkayse waxay xidhnayd, heblaayo waa sidan, heblaayo waa lisbian, waar waxay doonta hadday tahay adiga dee kuma saarna xilkeedu. Inantu waxay doonta hadday tahay xilkeedu kuma saarna. Waxaad ka mas-uultay walaasha, waxaad ka mas-uultay gabadhaada. Adiga maxaa kaa galay dumarkaa qalaad? Maxaa kaa galay ku gelinaya adiga baddan, Mawlid Candhaweynow? Adigu candhadaadan weyn baa xilkaa saaran ya, candhadan weyn iska soo jartee. Mawlid Candhaweynow, candhadaadan weyn iyo naasahaagan waaweyn ayuu xilkaa saaraye. Dumarkaa ku qabsan waxoode oo dumarnimadaa ku xidhiidhine iska soo jar tan kugu taalla adiga eeyaa igu dhalay ee bilaa dhaqankii. Nuux dhaqan qadaadweyn buu leeyay, wuxuu reer Somaliland ba maaha. Wallahi waan ka shakiyey dhaqankii qadaadweyntaad leedahay ee dumarka inta sawir laga qaado baad lagaga qaadan jiray. Mawlidow, xisaabaad kale iyo baabab kaloo ka wanaagsan ood ka hadashaa badan. Sii sheergareeyo, isagoo ugeeya Candhaweyne, ugeeya Mawlid Candho Candho. Sheergareeya, sheerta dee la booba, lacag ba laydinka siinaya. Cabdiraxmaan Yuusuf, waan ku salaamay, sii sheergaree. How Mawlid Candhaweyne, maxaa dee Mawlid Candhaweyne iga daa waxan xisaabtan adigu wado. Mawlid markaa Candhaweyno ama Mawlid Candho Candho, dumarku waxay xidhanayaan adiga uma soo iibisid. Nigiskanay ku qurux badnayd heblaayo, heblaayo waxa keeshaliga diriceedu ka muuqday.
Keeshaligay xidhnayd ba ninka waxaa ku hadlaya heblaaya keeshaligay xidhnayd, diric ay xidhnayd buu ka dhex muuqday. Maxaa kaa galay adiga? Ma keeshaligaad ku haysataa? Ma keeshaliga maadaa u soo iibiyey? Dirica maadaa u iibiyey? Nigiska xidhanaysa maxaa ku saaray? Ma walaashaabaa? Ma gabadhaad qabtaa? Aduu walaashaa iyo gabadhaad qabtaad mas-uul ka tahay. Calaykum asalaam waraxma. Waan kaa qaaday Cabdiraxmaan Yuusuf. Sii shargaree, sii gudbi, sii saydi dee. Adiga maxaa ku saaray xisaabaadka intaa laaleeg? Maxaa ku geliyey adiga iyo badahan? Mise dee kay xidhantaad ku haysataa dee oo waad ka jeclaatay Mawlid Candhaweynow ama Candho Candho ama Mawlid iyo Mawlid Candho Qoyan iyo dumarka maxaa isu galay? Mawlid Candho Qoyan iyo dumarka waxaan isu galay baan isweydiinaya anigu ilaa hadda jawaabtaa waan laay, wallahi waan laay bilaahi. Mawlidow, dhaqankaagani dhaqan ina rag maaha, waa dhaqan haween la soo koray. Haweenku wax xun maaha, laakiin nin raga haddaad la soo kori lahayd iyo nin dee raggaad la kaftama yidhahdaa dumarka kumaad soo afgoodeen. Inan Sweden gabo, inantaa gabooyaad saarneyd, maanta mid Sweden joogtaad saar. Maalin hore waxaad saarneyd inan miskiinadoo iyadana mid kaloo fanaanadoo la yidhaha Hodan Cabdiraxmaan. Kuma dhawaba. Waxay xidhaan iyo waxay ku labistaan iyo waxay cunaan yaa ku baray? Annagoo ma naqaano, me indhaha lama sii raaraacna, waan isdhaafinaa. Liidkaa laga raacaa dee. Haddii waan kaa qaaday Fosia, haddii xitaa indhaha uu karaahsadaan inantaasi waxay xidhantahay, dee liidka raac oo isdhaafiyo insha Alla sira. Adigaa daawanayaba, eeg, adigiiba isku markhaati furaya. Adaa isku ha isku qaylinin. Diracay xidhnayd keeshaliga kasii hooseeyey ayaad u fiirsatay, adigaa daawanayo, indhaha ayaa ku doogsanayay. Maxaad u daawanaysay haddaad bal aad ka xun tahay? Waa su-aal soo maha, kama jawaabi kartid dee. Haddaad adigu ka xun tahay diracan khafiifka ay xidhan tahay ee keeshaligeedan ay ku xidhatay ee kiyaalaha feedhaha ay xidhan tahay, haddaad ka naxayso, maxaad indhaha ula sii raacaysay? Ila anagoo maana arag, dadka kalena may arage. Indhaha adaa la sii raacay soo maaha dee macaansanayey? Maxaad wax uga sheegaysaa marka haddaad indhaha la sii raacaysay ee iyagu dhalay ke maadaha doonaya ookiyaalaha feedhaha inaad xidhato? Markaa ookiyaalaha feedhaha inaad xidhato ayaad rabtaa dee adigu, oo ookiyaalaha feedhuhu meel buu yaallaa, soo iibsadee. Mawlid Candho Candhooy ama Mawlid Candho Qoyanow ama Mawlid Candho Qoyan iyo dumarka maxaa isu galayo? Suufiga suufi, haddii aad adigu ookiyaalaha feedhaha xiisa u qabto, soo iibso. Waa talaata baystayne, wax yar baa lagaa siinayaa. Dumarka la xidho dee. Markaanu dumar ahaan aan kugu tirno nala adoo dumara oo naga kaa xishoono, maalin keliya kula hadli mayne. Laakiin nin baad sheeganaysaa, dharkaanu xidhanayna nala soo xidhanaysaa, dhar shaar baad soo xidhanaysaa, halkanaad dumarkii ka caayaysaa. Taa macnaheedu waa raggii o dhan oo dumarkii wada caayay dee. Ka aamusi mayno, oon ku siraadayna habeen walbana oon ku ablaablaynaya wallahi. Inay inamo yar yar oo daarooda ayaa dabada sidaa kaaga soo riixaya oo kule hablaha cay ku soco, libaax fiyuus baad ku helaysaa, shabeel wow o a ha ku waalaan dee. Way ku waalayaan iyagu. Maxay u caayi waayeen iyagu? Maxay u caayi waayeen haddii fiyuus lagu helo? Life bay soo galaan, haddii fiyuus ku helayaan maxay iyagu u caayi waayeen? Mawlid Candha Weynow ama Candho Candhoy ma caayayaan iyagu, way kaa caqli badan yihin, aday kusoo ridayaan. Waayo inaad suufi tahay bay ogyihin oo masaajidkaba kala soo carartay. De wixiisa iska marsado hadduu soo marsanayo, maxaa dumarkan iyo badahoodan geliya isaga xisaabaadkan adadaga dhaadheer? Waa inaan candhada ninka ka sheekeeya, waad garanaysaa. Orodoo tagto soo waani in adeerka hadduu yahay, wuxuu soo sheeg, soo waani, kadib annaga nagu soo noqo. Maalin walba inan buu ku dhegaya, maalin walba. Midda kale taygaga sii darniba wax weeyaan leedhkaa baahaye wuxuu kusoo qoranayaaba xagga sare ciwaanka heblaayo karbaashkeedii iyo caawa ama maanta asxaabtayda friendiskayga ila socda, taageerayaashayda ila waa ila caaya dee, inantaa ila caaya weeyaan, inantaa heblaayo ila caaya, caawan caayaya heblaaye, heblaayo ila caaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, maxay tahay heblaayo karbaashkeedii iyo caawa ila caaya asxaabtaydaay heblaayo karbaashkeedii? Bal ninka sidaa le ka warrama ee ku soo qoranaya ciwaanka caawa iyo heblaayo karbaashkeedii.
Caawayo heblaayo karbaashkeedii buu kasoo dhiganaya ciwaan, ciwaan buu kasoo dhiganaya. Wuu bare de, waa caadi, waa Daahir yaa Shamis, waa lii Mawlid Candhaweyne. Ma qajilo, ma xishoodo, Ilaahay ma yaqaan, waa beenaale. Wallahi inuu Ilaahay aqoon. Wadaad baanay, sheekh beenaale, suufi madaa wadaadka. Yaa kuu baneeyey inaad inan caydo? Yaa kuu baneeyey inaad inan wax ka sheegto? Yaa kuu baneeyey inaad inan duluceeda iyo dhixirkeeda ka sheekayso? Yaa kuu baneeyey inaad inan diriceeda iyo waxay kasii hoos xidhantay diraca inaad isha la sii raacdo? Yaa kuu baneeyey? Sheekh baad sheeganaysaa, sheekha akhrisabaanowe ee iyagay ku dhalay. Maadaa sheekha? Waa culimada ha ceebeyn iyo sheekhda iyo shuukhda ha ceebaynin. Masaajid baad laba cisho ka eedaantay, waad ka soo baxsatay, janna kabood baad tay. Mawlid suufigow, suufiyo suufigu dhalay, suufi baad tae, sheekh ma tiid. Sheekh beenaalay oo sheekh beenaal u dhalay, candhe candhoy, Mawlid Candha Weynow ama Mawlid Candhe Candhoy, sheekhnimadu maaha ka ku tustay inaad inan diricay xidhan tahay kee oo kiyaalaha feedhahay kasii hoos xidhan tahay inaad sii isha la sii raacdo. Maaha sheekhnimadu taa. Yaa kuu baneeyey inaad inanta la sii raacdo diracay xidhan tahay waxay kasii hoos xidhan tahay? Yaa kuu baneeyey? Yaa kuu baneeyey inaad, waan kusoo qabanaya Xamse Royal iyo kaadi. Yaa kuu baneeyey inaad inan wax ka sheegto? Yaa kuu baneeyey inaad inan caydo hadh iyo habeen, maalin iyo habeenba? Yaa kuu baneeyey inaad inan dad usoo ballamiso oo tidhaahdo caawaye heblaayo siraadkeedii ku soo dhawaada, ila sheergareeya, ila caaya, caawan heblaayaan siraadaya? Ciwaan aad ka soo dhigata, ciwaan baad ka soo dhigataa inan. Waan ku soo qabanayaa Xamse Royalow, ii kaadi. Yaa kuu baneeyey dee? Sheekh baa, sheekh beenaale, janna ka bood, janna ka boodow, beenaalaatay. Masaajidkaagii inaad iskaga jirtay ahayd, inaad suufi baad noqotay, inaad suufinimadan waad ka bixi lahayd, hablahana maad caydeen, dhaqan baad yeelan lahayd, saydh baad qabsan lahayd, si hagaagsan baad dadka ula socon lahayd. Laakiin imika waxaagana waa dhaqan. Miyaad hadda ragba miyaan wax kuu sheegin inuu kula hadal? Horta ragba, horta dumaruun baad sidaa uga laalaadaan dulucee, miyaan ragba kula kaftamin? Eeyo igu dhalay. Miyaanay ragba kula kaftamin dee? Mise ragga lama kaftantid oo waad ragga saasaad u dhashgariiraysaa dee, saasaad dhaligariir oo dumarkunbaad oo kuyaalahooda feedhaha ka sheekeynaysaa iyo khamiiska hoosta. Heblaaye khamiiska hoosta khamiis weyn bay ka xidhataa. Maxaa ku geliya adee khamiiskeeda hoosta iyo okiyaalaha feedhaha? Maxaa ku geliyey eeyo eegu dhalay? Dhaqan xumaa ku geliyey. War soo dhawow, soo dhawow. Maxaad si aad u aragtaa Mawlid, ninkan Mawlid Cadhow?
Waa saaxiib dhe, aad iyo aad baan ku salaamaya marka hore, ma garata?
Waan kaa qaaday.
Marka labaad waxaa ku leeyahay niyow saaxiib, ninkaad ka hadlaysaa horta marka hore waa nin dee fayow maaha oo dee nin sax ah oo dee nin ay ku tilmaami karna maaha. Marka hore horta waa khaniis, ma garatay? Anugu ninkan dee si fiican baan u aqaana, ma garatay?
Waan gartay.
Gawdhe, markaa ninku marka hore waa laga roone, markaa ninaynu waxaynu dee nin ku tilmaami karna maaha. Sidaa awgeed bu dee hablaha iyo waxaa ugu soo meeraystaa. Meelahaasaan ka arkaa maalinba inan buu saaran yahay. Waa ninka aan rag aana isqabsanba aqoonba, maalin walba inan buu caayaa ninkaasi. Marka waxa weeye waa laga roone. Faransiisku joogaa, kaan buu ku jiraa halkaasuu wuxuu isku dhiibay niyow adugu dadkaa dee laga roonayaasha khaniisnimadii iyo waxaasuu isku dhiibay. Kadib nin adigu Nigeriana baa halkaa ku guursaday, saasuu markaa ku joogaa Faransiiska ninkaasi. Ninkaasi waa la isla wada yaqaanaa niyow, maaha dee nin lagu soo dee magaranaysaa ay lagu qaldi karo rag iyo waxaas. Markaa adigu sharaftaa iskaga qaadi maa kule qof laga roona aho.
Markaa dumarkan uu uu leeyahay fiis baan ku helayaa, sidaad aragtaa.
Dee isagu marka horeba dee
Kusii socoba Xamsow.
Waarniyow, ma ninkaasi waa dumar, waa raga, waa nin iyo naag bay isku dhex jiro. Markaa dee xagga dumarku u badan yahay, hormoonkiisa xagga dumarka u badan. Dee markii wadankii joogana Hargeysuu joogayo, suufigaa loo yaqaanay gebigiisuba. Wuxuu dhigan jiray maxad la yidhaha Imaam Shaafici oo ku yaalla magaalada Hargeysa oo wadaadada iyo waxaas dhigtaan.
Dee markaa nin waxaad kaasu ka soo baxay ninkaasi markii hore suufigaa loo yaqaanay. Markii hore anugu ninkaas si fiican baan u aqaanay ilaa wadankii meeshuu ka yimi, Faransiis ku yimi. Faransiiskana dee sharci kuma lehe, dee adigu waxaasuu isku dhiibay. Iminka ayn afka aynaan kusoo celcelin karin ee dee laga roonanimada ah. Markaasaasuu dee dumarka ula murmaa. Waa dhadig ninkaas, ha ku mashquulina, ha ku mashquulina ninkaas. Wixiisa iska walaaqdee. War waa khaniis ninkaas, annagaa kulaniyo, annagaa naqaana. Qofkan u doodaya adigu ma laga roonaat? War waa taas, arag ninkaasoo waxaan quuri rag ay nin ragays haystaanba qof dumara unbuu sidaa 24-ka saac u raadsan. Midda kale hadalka ma yaqaane, sida shinnidu saa u wareegaalaystaa, ma garanaysa? War waa khaniis, waa khaniis, waa qoomuluud, waa qoomuluud, waa qoomuluude. Waxa afka ka daaya niyo, waa qoomuluude.
Buu ka baxay ninkii la sii hadlayay Xamse, buu ka go'ay. Ninkaas la yidhaahdo Mawlid Candho Candho, waa kaa ninkaasi inoo sheegayay hormoonadiisa ayaa dhinaca kale u badan buu yidhi. Xamse Royal aqoon badan bay isu leeyihiin, waa nin si fiican u garanaya. Ninkan 90-kaba wuxuu ka hadlaa un dumar. Xaggaas 90-kaba inan buu saarayay, ciwaankiisa wuxuu kasoo dhigtaa heblaayo siraadkeedii, heblaayo saloolkeedii, heblaayo caydeedii, asxaabtayda kusoo dhawaada, heblaayo sira. Wuu sii sheegaaba saacad ka hor baa uu soo qoraa dadkiisa, dadka macnaha daawanaya xagga sare kusoo qoraa. Wuxuu idhaha heblaayo iyo caawa caydeedii ila caaya, macnaha weeye waa heblaayo caawa ila caaya inantaa weeye gabadha ama inantaa ila caaya. Bal waxaas maxay tahay? Heblaayo ila caaya waa gabadh, waa dumar, waa walaashii, waa hooyadii, waa eedadii, waa habareertii, waa tuu guursan doono dee hadduu guursadaba. Heblaaye ila caaya ayuu Mawlid Candho Candho habeen walba la soo taagay. Mawlidow markaa Mawlid Candho Qoyan iyo dumarka maxaa isu galay? Anigu waan garan waayay dumarka iyo Mawlid Candho Qoyan waxa isu galay baan ilaa hadda anuu isweydiinaya, waan fahmi waayay. Wuxuu taagan yahayba ninkaasi inuu dumarka ka sheekeeyo, khamiiska hoosta ka xidhaan iyo ookiyaalaha feedhaha ay halkan ku xidhaan ayuu ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay heblaayo ookiyaalaha feedhaha ay halkan ku xidhnayd diraceeda ayuu ka dhex muuqday. Maxaa kaa galay? Maadaa u soo iibiyey? Ma aabaheed baa tay? Maadaa dhalay? Maadaa xisaabinaya? Ma gabadhaadiiba? Gabadhaadiiyo walaalaha baad ka mas-uultay, iyo xaaskaaga iyo walaashaabaad ka mas-uultay eeyo eegu dhalay. Ookiyaalaha feedhaha dumarka dumarnimada ha ku ciriirinin, baasir iyo baasir ku dhalay. Dumarka dumarnimada ha ku ciriirinin. Haddaad nin tahay raganimadaada xamil cusko, xiniyahaaga saarnow, iima ku iimaansada, iimaansa raganimadaada. Keeshaligaa inantaasi xidhnayd ayaad hunguri kaaga jiraa, iimaanka Alla kaa qaadiyey. Bal bilaa dhaqankii war wuxuu dhaqan xumaaniyo dhaqan xitaas xataa dhaqan qaadaa waa male, iska daa dhaqan reer Somaliland. Ma inantaasi keeshaligay xidhan tahay ookiyaalaha feedhaha ayuu hunguri kaaga jiraa? Dee ku qabsa dee, orodoo kala soo baxdee, orodoo cararoo kala soo baxdee. Inantaasi waxay xidhan tahay kala soo baxday oo la soo carar oo inanta ka saara dee, ama soo iibsa dee. Waa talaata beysteyno hal oo yaraa lagaa siinayaa. Mawlidow, inaad 90-kaba inan u saarnaatood ciwaan ka soo dhigato. Maalmihii hore waxaan islahaa ciwaanka uu ka soo dhigtay way kaga dhacday oo waa qof oo bashar oo dee qof aan qaldamin, gefkana bashar baad u tee inaad ka garowdo qalad gobi caadada tahay buur gaariye. Qofku waa bashar, wuu qaldami karaa, laakiin wuu ka garaabaa. Marka waxaan islahaa wuu qaldamay, waa ibni aadan. Wacalaykum assalaam. Wuu qaldamay, waa ibni aadan. Waxaan islahaa wuu qaldamay, waa mar keliya karkaa ka daabaan islahaa, laakiin wuu kusii socdaa, wuu sii socdaa, maalin walba waa maalin kale. Waxaa laygu yidhi sida lay sheegay inamada yaryar ee Daarood ee dabada ka riixaya ee iyagu caayin. Horta waanigan idiin sheegay oo qofka markaad eegeyso, qofkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa baa.
Qofka markaad isaga eegayso, isaga wax ka sheegaysa, saaxiibkii baa leega. Midal tabcaaniyo hays odhan jiray oo hablaha odhan jiray halkan ka qaad iyo halkan ka qaad iyo maxaad noo haysaa caawiyo sida tahay ayuu saaxiib leeyahy ninkani. Kuwaasuu saaxiib leeyahy altabcaaniya kuwa. Bal ninka kaa saaxiibka laa, isagana maxaad ka filanaysaa? Isagana maxaad ka filanaysaa? Midda kale, kaasi iminka uu iska daayo maba caayaba, isagiibuu soo ridaa, isaguu soo tababaariyo, soo tarbuliya, de waa lagu ablaablaynaya. Markaa xamil mawlid suufigow, suufi xamil, masaajidkaagii imaamkaad ka ahayd ayaa kuu dhaameynaya, masaajidkaagii imaamnimadaadii baa kuu dhaantay. Maad imaamnimadaadii iskaga noqotay inaad masaajidkaad ka adimaysay? Cuqubadii masaajidkaad ka soo carartay baa ku haysataa, adkabaa kala soo baxsatay. Mawlid candho qoyan ilaa caqli male, ama mawlid candho iyo dumarka maxaa isu galay? Mawlid candho weyne iyo dumarka maxaa isu galayow? Dumarka haddaad ka dhammaan weydo, walaashaabaa laablaableynaya. Soo qabso adigu bakanow, soo qabso adigu, soo qabso, soo tiigso. Qof baa laga hadlaa. Eg Soomaalidu waxay eg gaari. Haddana mar kale wuxuu yidhi markaad hebel duqaysay reer hebel dabqanayaan, markaad hebel duqayso ayay reer hebel dabqanayaan, markaad hebel maxaad u jaraysaa? Soo digan dee halkan hoosta ka caytamaya tabaashiirta samuuradda iyo halkan la dhacaya madaxa iyo barida, maxaad la dhagdhagaagaysaa? Miyaad caadi halkan soo qabsatid? Miyaad baqanaysaa? Waxbaa kusoo qorin halkaa haddaad baqanaysa dee. Haddaba markaad hebel duqaysay reer hebel dabqanayaan. Nin baan anigu wax la hadlayaa hablaha caaya. Haddaad ku raacsantayna aad ku raacsantahay dee adiga laftaada labeebaba. Anugu ninkaasaan wax ka sheegayaa, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Waxaad adaa dhagdhagaagaya, ha qarqarin aabo, ha isku qaylinin dee. Ninku reer hebel maaha, nin xun waa nin xun, nin hablacaayey waa nin hablacaayey, nin candho weyn waa nin candho weyn, inan keeshale ka sheekeynaya nin keeshale ka sheekeynaya. Anuu ninkaasaan ka sheekeynaya, ka hadlaya. Laakiin aan noqonin markaad hebel duqeysay reer hebel damqanaya, yaan calaamadaas adiga ku fuulin. Wixii doonaya inay soo qabsadaan, qofkii doonaya waa xor, wuu soo qabsan karaa. Mawlid candhaweynena wuu la wadaagi karaa. Dee inaad siina sheergarayso, sii dhaafiya, lacag baa laidinka siinaya. Mise waxaad no hablu way baqanayaan, waxay isleeyihin bama haddaad sheergarayso mawlid baa kusoo caaya, saasaad isleedi malaha mawlid baa soo caayay. Na ma soo caayi karee, sii sheergareeya. Mawlid candhaweyne waxba kama hadlay, waxaas wuu iska candhawen yahay ninkaas suufiga ah.
Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum assalaam waraxma.
Fiican tahay?
Aad iyo aad baan u fiicanaya, seete walaal?
See tahay? Dee maanta nin baad ninaan necebahay baad saaran tahay.
Kusoo dhawow walaal, anugu ma shaksiyan uma necbi.
Anigu waa necebahay, anigu shaksiyan baan u necebahay. Waa bahal baastar ahoo dumarka fidhaab ka dhigay oo waxaan ku iri 24/7 dumarkun caayaya, habluhun caayaya, aan kuu ogolayn xitaad la doodo, xitaa dooda aan garanayninoo haddaad istiraahdo la dood, waxaan ku iri qaylo ooda ka jaraya, ma fahanti?
Sax.
Marka qofka bini'aadmiga ahi waa inuu markuu meel soo fadhiisanayo uu macno ka hadlayo, wax dee magaranaysa dadka soo jiidanayo oo macno leh. Laakiin nin uun gabadh saaran oo caayayo uun oo dumarkii uun wax ka sheegayo oo dumarkii uun caayayo oo habluun ku meeraysanaya, waxaan de wuxuu yahay anagu waan garan weynaba.
Markaa dumarka iyo isaga maxaa isu galaad u malaynaysaa? Isagu laftiisa waa labeeb la odhan karaa oo dumarkay wax u galaan.
Dee kolley walaalo, kolley wuxuu qabaa, waxaan u malaynaya naagu la soo koray baan u malaynaya. Anigu dee odhan kari maayo waa ragga xunxun, ma odhan karayo, dembi baa iga raacaya haddaanan arkaynine. Laakiin waxaan u maleeyey ragga maaragtay hablaha la soo kora, maaragtay inamada hablaha la soo koree, rag baa aan wax ka arkay.
Anaa kugu soo celina, balse qof baa ilay soo qaba mawlida awil ay ugu qoran tahay, ma garanayo inuu isagii, ma garanayo inuu qof kale.
Ku haya, qabo qabo qabo, haye walaalo.
Fulay buu leeyahay, soo qabso.
Maxaad u jaraysaa? Soo qabsadee haddaad adiga tahay fulay, aniga kaa fulay soo qorayo, soo tiigsa kamarada, iska soo xeji. Soo dhow, halo.
Oo ku salaamay, oo ku salaamay. Soo ma fiicnid?
Waan kaa qaaday, waa kuma?
Ma ihi mawliidkaad moodaysid kowdhe.
Waan qoday fulay, fulay haddaa maxaad usoo qoraysa marka haddaanad ahayn adigu isaga?
Fulay baa tahay, fulay. Haddaad doonayso ninka toos isaga beejkiisa u tago la dood. Maxaad halkan usoo fadhiisanaysaa, nacnac nacnacda usoo haysaa? Isaga toos ula hadal oo isaga toos ula dood oo weydii su'aalahan halkan dadka ka weydiinaysid.
Adigu ma Anigu ma adiga kumaan caayin, waan ku caayi karaa, xorna waan ahay, af kale ma haysi isuguba ka yaallo. Adigu miyaad ku taageersan tahay inuu hablaha caayo isagu?
May, ninnaba kuma taageersana anugu inuu hablaha caayo, ninnaba. Laakiin nin
Maxaad haddaa markaa u goobaabinaysaa, aad u leedahay yaan la caayin isaga, nin inan caayaya? Anu nin baan caayayaa, inan ma caayayo. Isagu waa nin, anna nin baanay. Ninka inan caayaya ka war isagu, kaasaad goobaabinaysaa, soo ma?
Ma wuu qalday hadduu inan caayo, laakiin adigu nasiixada inaad dad u samaynaysid, sidaad wanaag faraysid, sidaad wanaag samaynaysid, inaad isaga la hadasho, toos ula hadashaabay ahayd. Inaad halkan intaad soo fadhiisatid aad ceebtuu sameeyey aad halkan dadka u sheegto ma aha.
Waan la hadlay, waa inaan la hadlay kale maxaad ku caddaynaysa? Waan la hadlay anigu, dad badan oo halkan ku jira
Imka ceeb inta ceeb imka ceebtiisa unbaad sii fidinaysaa uun oo dembi.
Waan fidinayaa. Eeg, qofku hadduu waano iyo hadal iyo ka daa iyo ka joog iyo kuma fiicna wax kaaga qaadan waayo iyo waxu sheegis, waa qasab. Marka dambe inaad caadi u tagtaa, waayo isagu maalin walba kusii socda, maalinba maalinta kasii dambeysa uu kasii badinaya. Waa qasab.
Ma xaq uma lihid, xaq uma lihid inaad taagtid.
Waanu leeyahay, xaq uma laha inuu haween caayo isaguna.
De waa u sheegto wuu kaa qaadan waayo, soo maaha?
Hooyadii buu caayaya. Waan caayaya, isagaan caayaya, caayadu xanuunka leedan tusaya isaga habeen walba waan caayaya. Adigu maxaad difaaci karaysaa?
Ma walaal, adigu anigu isaga difaac anu mama garanayaba isaga, mama aqaanaba.
Haddaba naga tagtaad garanaya, haddaba dee maxaad ka sheekanaysaa haddaba ka hadlaysaa?
Kowdhe, ma aqoon uma lihi baan.
Aa naga tagniyo hosh, ma garanayo iyo waxay dee niicdan iyo haddana waxaanu ka sheekeynaya. Ma garanayo, ma garanayo iyo haddana maxay tahay dee waxaan ka sheekeynaya ninkan waxay ma garanayo iyo haddana way madoobaatay, ma garanayo wax madoobeeyey. Wuxuu ku leeyahay ma garanayo, wuxuu ku leeyahay u nasteexee, wuxuu taagan yahay dumarka ha caayana. Eeg, waa dumarka ha caayon dee iska dadban weeya sarbeeba. Dumarka markuu caayayo, anu isagu waaba nin be, isagu markuu dumarka iyo haweenka caayayo wuu ku taageersay, wuu ku faraxsay, waxa uma arko. Waayo haddii aanu ku taageersanayn, aanu ku faraxsanayn, dee muu difaaceenba nin haween iyo dumar caayaya? Muu difaaci laha? Ma miyuu difaaci laha nin dumar caayaya oo haween caayaya? Ma difaaceen? Manuu. Okay, soo qabto ninkan oo adna.
Waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Waa ku salaamay, waa ku maqlaya.
Waan kaa qaaday, alla ya salima, soo dhow.
Si fiican baan ula socday barnaamijkaad ka hadlaysay. Wuxuu ahaa habla la caayay, nin Mawlid la idhaa. Markaas niyow horta qoladiina social media ka hadasha, anigu isma dhaantaan baan aaminsanahay, waa sida anigu aaminsanahay, waana fikirkayga.
Waan gartay, waa sidaad u aaminsantay, sax.
Aa, markaas niyow dumarkii magaranaysaay, kuwa magaranaysaay magacyo falashayn, magacyo maaragtay aan jirin soo qaata, kuwa magaranaysaay social media caadi inta wejiyadooda soo dhigtaan caaya. Markaas niyow dumarku karaamay naga mudan yihiin, wayna dhaleen, wayna la dhasheen.
Waar adigu adigu Waxaad adigu aaminsantay ka baxo, su-aalahan ku weydiinaya ka jawaab. Waxaad taad adigu isma dhaantaan, waan gartay taasi anaga nagu soo adigu sidaad u aragtaa dhegaysahaayo rayga su-aalahan qabaa, anigu barnaamijkayga gundhigiisaan ku weydiinaya.
Anigu horta anigu fikirkaygaan ka hadlaya su-aaluhu.
Ninkan dumarka caayaya ee mawduuca weliba kasoo dhiganaya, maaha aniga dumar iminka hadal wuu igaga dhici karaa, inan halkaa ku jirta intaan ka xanaaqa waan caayi karaa, waa caadi, waa wuu igaga dhacay hadalku. Laakiin ninka mawduuc kasoo dhiganaya eele gabadh dumar baan inan baan caayaya caawe soo dhawaaday, Bareeraya. Maxaan ku qiyaasi karnaa? Maxaad odhan kartaa markaa? Maxaa dumarka iyo isaga isu galaa?
Dee niyow, horta nin gabadh caayay waa qalday mar kastaba. Ani waa warkayga waa ku cadaynaya, nin gabadh caayay waa qalday, waanu qalday yahay. Dumarka in la caayo maaha, dumarka karaamay naga mudayin, waana kuu sheegay anugu dhaqanna waxa umaanaan lahayn.
Mar Maaha, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, waa caadayste. Hebel tuugaas waa caadayste. Ma maqashay horta? Dalkii xilligan kugu dambeysay waa caadayste ninkan, waa uu caadaystay inuu dumar un caayo. Maha xataa rag waxba kama sheegayo. Nin weligii isagoo la doodaya arki maysa, waa haweenun. Wuxuu xitaa haween ka gaadhay heer ah inuu keeshaliga xidho. Waa ninkaas sheekh buu sheegtaa, waa sheekh beenaale, waa suufi. Sheekh baad sheeganaysaa imika, tusaale ahaan wadaad baad sheeganaysaa. Adoo wadaad sheegta, bal inanta keeshaliga ay xidhan tahay, diraca weliba diracu kasii xigo, maxaa ku tusay keeshaliga inantu xidhan tahay? Soo indhaha lamaad si raacin diinta ku banaysa adoo sheekh sheeganaya watee.
Waarmay hablaa niyo, ninku hadduu hablaaba soo hadal qaadanayo anigu lama doodo kowdhi.
Waan gartay.
Markaas waxaan leeyahay niyo, qoladiina social media hablaa nabadgeliya. Adiga laftarkaagu maalin baan ku arkay adigoo le hooyaa la dubeeyey, nin weyn oo live ku jiro le hooyaa la dubeeyey, weligay ma maqal.
Anigu nin baa wax ka sheegaya, anigu si toosa ciwaankaygana maan ka soo dhigan. Anigu hooyo la caaye waxaa ciwaano kama dhigto, dadkana ila caaya ma idhaa, laakiin anigu nin baan la hadlayay, si gaara waa taagaraynaya.
Laakiin Laakiin hooyaad wax ka sheegaysa, Hooyaad wax ka sheegaysa ninka marka la iska
Hadlay aniga. Dee aniga nin baa taarget ah, hadal uu yidhi ayaan tix raacaya. Ka bax adigu hawshaasi hawl hore ahayd. Nin baan hadal uu yidhi tix raac buu ahaa.
Dee waa wax Waa sababtan ku leeyahay isma dhaantaan, waa ku leeyahay adiguna beritolaa lagu arkay adoo hablacaaya, markaa isma dhaantaane dumarka nabadgeliya niyo.
Hawlahaas oo dhan. Beritoolaa Ilaahay baa kuu soo waxyooday inaan caayi doono. Yaa kuu sheegay?
Sawdigii Shalay baa caayay, shalay miyaan lahayn hooyadaa baa la dubeeyey?
Bay hooyadaa buu hebel guursadaan ku yidhi. Anigu waa dubbe, hebel buu guursaday, isagaana afkiisa iga sheegay ninkaas. Ninkaana waanu ka heshiinay, wax weyne maaha taasi, way tagtay, afkiisaana ka hayay.
Dee
Ereyga afkiisaan ka hayay, hooyaday baa la guursaday. Nin kalea hooyaday guursaday. Annaga waxaan ku yidhi keliya ninkii hooyadaa guursaday ha caayin, ceeb maaha. Waa intaasoo keliya. Waan ku salaamaya.
Ninkii hooyadaa guursaday baad odhan hadalka tidhi hadda firin ila Ilaahay baa kule Hadalka dibnahaaga ka soo baxay, Hadalka dibnahaaga ka soo baxay hadda firin.
Waa isku miduun. Dee waa isku maxaad ii kala wataa? Waar adigu ha dhagdhagaagine, ha dhagdhagaagine abo, waxba ha isku kolba dhinac ha hahaabane. Waxaan mawduucan iyo gundhiga barnaamijkaygan ka hadal.
Waxaan ka ma aragtidaadaan ku hadlaa mise fikirkayga?
Fikirkaagu muxuu yahay?
Anigu waxaan ku leeyahay, anigu isagana ma difaacayo, waxaan ku leeyahay waa qalday 100%. Dumarka in lasoo hadal qaado sharafteenna ma aha, waaban ku caddaynaya ba warkaygu saasuu cadi.
Si difaac oo kale laakiin u hadlaysaa sidii qof difaacay oo kale, warkaagu ma cadda soo maha. Waa labalabaynaysaa.
Waa aniga kuba Waa niyo miyaad indhaha miyaad bal idhegeyso horta aan kula hadle, idhegeyso. Anigu ma difaacayo guudhan ninka inan soo hadal qaada, annagu kaftan waa naga xidhay, mana kaftan gawdhe dumarkaana ku
Inaad garanay sida adiga laftaadaba sidiisa u hadlayo, si yaroo jiljilcsan oo la moodayna dee mawaqiyad baa tahay adiga laftaada.
Ma runta marka lagu sheego inaad dumar caayaysaa tiri hooyaa la Hooyaa la hooyaa la dubeeyaa Facebook la soo fadhiisanaysay karaamada iyo sharafta iyo cid
Maxaad iigu sheegtay? Anigu runta maxaad iigu sheegtay? Mawduuc waar anigoo mawduuc ka soo dhigtay dumar miyaad aragtay haween oo le heblaayo caydeedii, Hodan Cabdiraxmaan caydeedii, inanta la Xamda Kalgacal caydeedii, mid kaloo Sweden joogta caydeedii, anoo
De waa ku qalday, De waa ku qalday, maba ku raacsanin, waaba ku
ka soo dhigtay. Fuck off, naga tag. Qaladka was wuu ku qalday, wuu ku qalday. Qaladkan ku hadlayna soo kaasun maaha. Ma anaga haddaa quraan akhriyayni. Waxaan muxuu ahaa? Waxaa soo midhan, kaa soo midhan buu arkayaa oo sacabka u tumayo, deetana wuxuu soconayaa bravo, kusii soco is odhanaya libaax wakaasu qaatay. Noocaasoo midhan intuu arko ayuu garac balaayo isu qaadanaya. Deetana waa kaa ka sheekeeyey waxaynaan garanaynin iyo xisaabaad kale hoose iyo dumarka waxay xidhanayeen iyo khamiiskooga hoose iyo ookiyaalaha feedhahee sare, waa kaa ka sheekeeyey, ku hadaaqay ee ku luuqeeyey. Horta anigu waxaan ka hadlayay maaha, waxaan ka hadlayay horta isfaag Soomaalida qaarkeed maskaxdaa madow baad is odhanaysaa, qaarkeed si kale u fikirtaa. Anigu waxaan ka hadlayay waa nin mawduuc ka soo dhigta saacada ka hor heblaayan caayayaaye ila sii ogaaday.
Laakiin waxaan ka hadlaya aniga maaha nin inan caydeedii afku kaga dhacay. Ninaan inan caayinu inan afku hooyada waxaa ku sameeya ama sidan kaga dhicin ma jiro. Laakiin nin mawduuc ka soo dhigta, mawduuc oo caadaystaa oo habeen walba iyo maalin walba caaya oo yidhaahdo heblaayo siraadkeedii, heblaayo saloolkeedii, heblaayo caydeedii, faniskaygow soo diyaar garooba ila caaya, isagaa jira. Dee anu nin kaloo social media ku jira maan arag oo sidaa sameeya. Dee ilaahay baa ila soo maha, maan arag dee nin mawduuc ka soo dhigta inan caydeeda oo mawduuciisa koowaad ee gundhiga barnaamijkiisa u ah uu yahay in inan la caayo. Isaga ka hor maar Mawlid Candho weyne ama Candho Candho ama Mawlid Candho qoyan la caqli ma leh ama Mawlid Candho iyo dumarka maxaa isu galaa? Anuu dumarka iyo isaga waxa isu galaan garan waaye. Mawlid Candho Candho qoyan iyo dumarka waxa isu galaa ayaan garan waayay. Kamarad kumale ninkaas Mustafo, inantii Faadimo la soo qabso. Faaduma, magacaaga halkaa kusoo qor, wax kuma arkee. Mawliid Candho qoyan iyo dumarka ama haweenka waxa isu gala anigu ilaa hadda garan maayo wallahi, sababtoo ah dumar ila caaya iyo dumar baan caayaya iyo haween iyo caawa siraadkii heblaayo. De anigu ma fahmayo anigu maxay tahay siraadkii heblaayo. Dee heblaayo maxaad ka siraadaysaa? Waaba gabadhe, maxaad ka siraadaysaa? Macandho maxaad ka sheegaysaa? Adu ma macandhasaab baa tahay, adu candhasaab iyo candhasaab ku dhala. Soo qabso Foosiye, kamarada iska soo xeji.
Maxamed, ma fiican tahay?
Aad baan u wanaagsana, soo dhaweyn adeero. Si aad u aragtaa ninkaa Mawliid ee la yidhaahdo aynamada yaryar ee ka caqliga badiyeen ay kusoo dirayaan hablaha kolba inanay odhan heblaayo cay caawa. Candho candho.
De horta magaca ha ku odhan magaca Mawliid, hooyo ayaa nin ragga ula baxda, waa magac fiican, laakiin adigu waxaad u daynaysaa Master Candho Qoyan taase.
Aa, candho candho.
Master Candho Candho keliya u bixi sheekada, taasaad ku daynaysaa.
Sax.
Wuxuu caayay Sagal Mustafa buu caayay, inanta Somaliland ugu heerka sareysa ee maasha Allah laga bixiyey lacagta badan ayuu jealous ka ahaa oo
Inantaa uu ka go'ay Foosiye, sorry, waan ka xumahay Foosiyay, waan kaa go'ay, laakiin waan kugu soo celinaya mar labaad. Kamarada iska soo xeji, soo tiigso, soo rabaas mar labaad, iska soo xeji kamarada, soo rabaas again. Aha, okay, qofkii doonaya waa xor, fikirkiisoo xalaal wuu dhiiban karaa. Waaye Mustafaasi kamarad kuma laha saaxiib, soo qabtay dee kamaradna kuma le. Kamarada iska soo hagaaji, kamarad kuma le Mustafow, kamarada iska soo hagaaji camu. Horta ninkani waa caadadii, waa dhaqankii, inan buu caayaya Sagal Mustafe. Soo qabo Faadumo, soo qabso, waatan inantu Faadumo. Kamarad kuma le adigana walaal. Faadumo soo qabo. Faadumo ma arka dee. Faadumo, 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 Faadumo bal meedahay Faadumo? Faadumo dadku leeyahay soo qabo, meeday? Xoogaal baa ma jaar bay ahaan jireen? Ma inan la jaar ahayd baa markaa Faadumo? Gabadh wax badan og ma arkee. Faadumo wax kusoo qoran kaa haddaad doonayso inaad kamarad iyo meega iska soo xejiso insha Allah. Qof kasta oo fikirkiisa dhiibanaya xor buuye, kama xidhna halkani.
Salaamu calaykum.
Haa, wacalaykum assalaam waraxma.
Walaal, waan ku salaamay, ma fiican tahay?
Aad iyo aad baan kaaga qalaya salim.
Maasha Allah. Walaal, nacaska aad ka hadlaysaan doonaya inaan caawa kaga faa'iidaysto fursadaase. Ee hablihii mooye camal kale lahayn.
Ku soco, dhalaali, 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 dhalaali.
Ninka raggii raggu la murmaayo dumarka lama kuma soo noqdo, laakiin ninkaasi waa nacas. Anu horta waan arkay ilaa goormaan arkay Hodan Cabdiraxmaan ka hor Khadra Silimuu soo bilaabay ninkaasi.
Dumarka maxaa dhex dhigay haddii laisla guursaday, haddii kale ma naagba isagu?
Maya, sax.
Anuu ninkaa nin nacaso oon ragga la murmi karin oon la doodi karin baanu arkay. Waay, waxaan ugu arkay qofku markuu la hadlo yidhaahdo waar maanad nin rag ahayn, waa sidaa iyo saas oo waar tag go' baan ku naga nooga baxkadkaan ku nidhi, waar waan ku tuuraynaa dhadhadha. Ninka raggii dee ragguu la murmaayo la hadlaa, laakiin ma dumar buu kusoo noqdaa? Diracee googorad inuu soo xidhun baa u hadhay baalka afka casle nacaska ee naasaha le sida dumarka. Sagal Mustafa Xasanna kabaheeguunu gaari karin, kabaheeda wuxuu u caayeen oo waa la garanaya, qabyaalad buu u caayay, ilan waa qurun oo qabiil mooy cudur waxaan ahayn, wax waxaan ahayn ma yaqaanee, cudur baa hayaa qabyaalada, wuu waalanaya cisho dhow kaasoo maradu dhiganaya.
Hay, waan gartay.
Hadduunu waalanaynu cudur haynin, maxaa hablaha daba dhigay? Khadrasilimo kaga soo bilaabay, khadrasilimo ma gaari kara dee, kusoo caanbaxo bule, kumana caanbixi karo. Qofkii sharaf qofkii si sharafa u socda ayaa soo caanbaxoy dadku bartaa, laakiin kan kale ber madow buu taariikhdiisa noqotaa, waa burush xaarana wareegu weligaaba.
Sidaad u aragtaa inamada yaryar ee daaroode ka sheekeyn jiray dumarka sida kala tabcaaniye la odhan jiray ee ku yidhi fayuus badan baad ku helaysaa haddaad hablaha caydo, walaashii maalinta dambe u caaya, soo ma?
Dee waa mimari, qofkii mimariguba wax lagu shubtaa waa mimari. Anuu kaa nin ragaba uma arkay, waxaan ku odhan lahaa haba ku hadal qaadina, Mawliid ba ha odhan, waa nacaskii caliyada ahaa dhe. Markaad hadal qaadaan bacandho qoyan taa ku daa, anuu waayo qof jiraba uma arko.
Mawliid lama idhaa walaale, Candho candhaa la idhaa ama candho qoyan baa la idhaa, Mawliid lama idhaaba ninka.
Haa, candho qoyan ugu daa Ninka hadduu nin raga yahay wax toosu ka hadilaa, xataa hadduu barnaamij siyaasada soo madqabna jeegaan baa sidana yidhaahdo, hadal toosa lala murmo lala dooda ma ogola.
Mawliid lama idhaa.
Hayaa nacaskunbaa de meelaha ka dhareeriya ninka naca. Waxaa la yidhi ninka, waxaa la yidhi shirka ragga fashilmaa, shirka dumarkuu guulaystaa, waa maqli jirtay, waa dumarun ninka diricigoo garad baa u dhiman, isaga la gaari maayo, Khadar Silimana gaari maayo, Hodan Cabdiraxmaanna gaari maayo. Waa nacas taariikhdeeniyo sumcaddii Somalilandna ber madow ku noqday.
Sideed u aragtaa markaa in kuwa qaar baa taageeraya oo ku taageersan inuu hablaha
Dee nacasku baa taageeraya, wax isaga la mida, wax isaga la midi, wax ka liitun baa taageeraya oo nolosha ka dhacay. Wax sharaf li qof sharaf loo caqli li hooyaa dhashay, hooyo maba caayi karo.
Eeg Dhegeysta, dhegeysta, waa kan video baan kutusaya, dhegeysta bal, Ilahay baan ku dhaashay, waa kan, waa isaga, waa kaa, waa isaga. Eeg, dhegeysta bal wuxuu ku hadlaya, eeg.
Runtii waa ninka la hadlaya waa Mawliid oo runtii ka hadlaya arrinta caawa isa wuxu dhaceen iyo dadku imise nin bay ahaayeen, maxaa aan gaarsiiyey, maxaa la gaarsiiyey, intaba inaan ka hadlaan jecelahay oo hal mar aan idiin sheego. La yidhaahdo ma garanaysaa khaniiskii ninkii baan ka hadlayay, Dhiijsuweer iyo wixiisiba arrintiisa baan ka hadlayay. Dhiijsuweer Mawliid la weer iskuul ma garanaysaa carruurta khaniisnimada lagu baro, waa iskuul carruurta dhigataa carabka lasoo wada laalaadinayso beedka.
Maxamedow walaal.
Sug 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 bal, sug bal, siduu barnaamijka u wado ayuu khadad kale.
Way wada ogaatay marka, way wada ogaatay.
Muxuu garanayaa walaal? Gebigiisuba aanu in wax ka sii yihiin waxaan garan waayay inuu cawaan yahay.
Ege, dhegeyso, dhegeyso.
Tirada ee abtirsiinta caadiga kablalax Daarood baan galay eyo eegu dhalay adna Irir Soomaalida soo qoyso, wax Irir Soomaalida ma jiro. Waa Irir Soomaali yaa yaa la Irir Soomaali yaa noo soo qoyso. Irir Soomaali waxa sameeyey berdhowtaa la sameeyey 2016kii baa la sameeyey gebiga wax Irir Soomaalida. Irir Soomaali dadka ku qaldaya, Irir Soomaali isku nahay walba dir.
Haye, ku soco, candho candho.
Dir bay isku nahay. War adeer, wax allihii waxaan dhegaysanaa ma jirto, soo ma garan. Daarood rag nimankaa Daarood kablalax Daarood baan gallaano.
War walaal, codkiisa ma dhegaysan kara, iga baktiin ninkan.
Yani waxaa leeyahay qararayaa.
Sug bal.
Candho qoyan wayaana, iga bakti, iga bakti, codkiisa maba dhegaysan karayna, waqtiga inagaga lumin codkiisa. Laakiin waxbaa la siraaday iyo wax isagaa la siraado, keeshiliga naagu gashadaan ka qiimo liita ee la tuuro markuu madhana xashiishka lagu rido isagaa u dhigma.
Carab Irir Soomaali leeyahay.
Wakaa.
Ku xidhmeen waxay
Irir Soomaaliaan ka sheekeynaya waxan waa dad nasabadood oo nasabad inaad caydo inaad qabiil dhex gashay haddaan waxba ka garanayn ma qurux badna.
Waxaas ummad leelaynaya oo dhanna iyagaa wada. Okay, markaas qoladii iskuula tira meesha inay taagan yihiin.
Wakaa.
Waa lagu jiraa meesha.
Wakaa.
Saddexdaa nin.
Waa been, balaayay dilaysii qaar ba erin iyo xun buu ka hadlaa.
Kii kalena waxaa la siibtay.
Waa fulaynimadiisa ninka raggii wuu isku kalsoon yahay halkuu maraba, laakiin isagu dumarkii intuu dhex galu caydoodii uu walaaqay uu waxaan ku yidhi dee daxu harsan dirce goograd nacaska afka casla soo dhafuusha.
Waa been. Waa been, waa been, yaa dilaya, yaa dilaya baas, yaa dilaya baas, waa beenaale.
Dee waa wadnihiisa fulaygaabaa u sheegay hadduu nin ragayuu isku kalsoon yahay dumarna kumuu soo noqdeen waa lay dilayaana mu yidhahdeene wuxuu sameeyuu ku adkaysan lahaa.
Cidna ma dilay.
May, horta ninkan candho candho la yidhaha, candho qoyan, horta ninkan waxa wata xataa ma wataan reera iyo qabiilada la sheegaaba.
Laakiin
Ninkan waxa wata oo darawaliya oo adeegsada waxa weeyaan afar inan oo yaryar ama saddex inan oo yaryar oo daarooda oo la garanayo magacyadooda oo dad kale ku jiro la garanaya.
Waa memory.
Inamada yar baa ku yidhaahda, inamada yar baa ku yidhaahda, inamada yar baa ku yidhaahda cay heblaaye, cay hebel, cay naagtaa soo cay heblaaye, heblaaye caydeeda ku soco, fiyus baad ku helaysaa, libaax baad ku noqonaysaa, ku soco libaax, libaax way u tumaan.
Waa memory. Maanta waxaa
Kuwaasaa laxanka u garaaca iyo raamka.
De waa memory. Hadduu qofka waa dhegayso, qofka caqliga lii waxa wanaagsanna uu ka hadlaa, waxa xunna uu ka tagaa. Laakiin qofku markuu bilaa caqliga loo sacabeeyo isma kala garanay wuxuu ku hadlay, uu iskeeb raacaya.
Waan gartay.
Kolkaa anigu hablaha iga dambeeyana waqti baan siinayaa, laakiin anu ninkaas waxaan aaminsanay inuu nacas yahay liita, oo nin ragaba horta magaciisa lagu soo barbar dhigi karinba. Nacas liita inuu yahay. Rag ba iscadeey, isagaa iscadeeyo, indhakuul marsadaa, oo waxaan ku indhakuusha nebigaaba calayhi salaatu wasalaam marsan jiray, oo waaba sunnihii nebiga. Laakiin afkiisa iyo markaad aragto wejigiisa isagaad moodaa inuu dawo soo marsaday.
Waan gartay.
Sagal Mustafa Xasanna gaari maayo.
Wuxuu doona ha marsado, ha is caddeeyo, ha is buufiyo, hadduu doona ha isbaceeye, laakiin dumarkan uu caayayo muxuu ku haystaa? Dumarku isaga
Dumarkuu caayaya, isagana waa lagu caayaya, cayday ugu jirtaa. Nin iscadeeyey oo bilaa kalsooniya naag muxuu ku caayi karaa oo isagiiba subin oo candhadii ku taala naaguhu? Dee yaa hub in la hubsadaa weliba fiican inuu nin ragaya yan kale. Anuu taasaabaan muhmal gelinayaaba, Ilaahay iga saamax haddaan dambaabaynaya. Laakiin ninkaas horta gacan waanaan la gaadhayn, hablo badanna wuu caayay. Hadduu mimari yahay oo lagu shubto waa nasiibkii isagii ayaan darradii weeyaan. Laakiin hablaha reeruhu dhaleen inuu ku gafa maaha. Nacaska uraya. Sagal Mustafa Xasan gaari maayo, Xamdi Kalgacal gaari maayo, Khadar Silime gaari maayo, Hodan Cabdiraxmaan gaari maayo. Isagunba wuxuu yahay la arkaya inuu nacas yaho meel soo fadhiistay. Aadna waan kuu salaamaya, hablaha iga dambeeyana waan u banaynayaa.
Aad iyo aad Aad iyo aad baan kaaga aad iyo aad.
Halkaana ku wada kullis weliba nacaska uraya.
Waan kaa qaadinaya. Mawliid candho qoyan ama candho candho ama suufiga ama ninkaa yararee laaf saddexdan inana yaryar ee daaroodkii dabada ka riixayaan ay ku leeyihiin hablaha cay, fiyuus baad ku helaysaa, libaax ku soco, ay soo tababaadhinayaan, ay soo talabulinayaan, ay taqadiminayaan. Inan la caayo haddaba fiyuus laguma helo. Candho qoyanow ama ninkaa suufiga ee masaajidka ka soo baxsadayow, suufi Mawliid suufiga ama Mawliid candho candho ama candho qoyan ama candho weyne, candhadaadan weyn adigu iska soo goo oo jiim tag. Hablaha maxaa wadaad baad sheegataa aakhira sabaan? Maxaa ku tusay inanta candhadeeda? Maxaa ku tusay keeshal iyo kookiyaalaha feedhaha ayaa habluu xidhan yihin? Maxaa ku tusay khamiiska hoosta ay ka xidhan yihin? Wadaad ba ilaah diinta kuu banaysay waa tee inaad la sii raxraacdo indhaha. Suudina sheekha sheeganaya, ma sheekha aakhira sabaan baad diinta kuu banaysay waa tee inaad hablaha la raacraacdo dirac eg ookiyaalahan feedhaha waxaa ka sarreeya diric, diricii baad indhaha ka dusisay, ookiyaalihii feedhahaad aragtay. Sheekh baa ti markaa yaa ku tusay dee si aad indhaha ula anigu ma aragne waad la sii raacday dee eyo eegu dhalay waan ku fahansanay. Waa lagaa horeeyaa Mawlid candhasaab oo candhasaab iyo candhasaab ku dhalay. Soo qabso libaax, soo tiigso, iska soo xeji kamarada, soo rabaas, soo rabaas.
Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay adiga asxaabta meesha ku jirta ee sharafta iyo karaamada leh. Waxaan ka hadlanaa ninka Mawlid la yidhaahdo, sama sheekadiis maa khaniiska cuni candhada weyn leh ee suufiga.
Waan gartay, ku soco.
Waxa weeyaan ninkani waxa weeyaan gabdhaha waxa uu geeyey waa doqonnimo. Ninkan nin iyo afar nin ayaa iska wadwataa ee ku yaro oo meelahaasi jooga wadankii iyo niman yaroo kalabaa iska wata. Nacaskan candhada weyn leh ee wadaadka isku sheegaya, qur'aankiina xataa meel laga yimaada aan garanayne. Liibaan sujuud baan u bixiyey siduu masaajidka dhulku ugu xoqeeyo, xataa masaajidka ma tagaba, dhulku sujuudda si ugu xoqeeyey ayuu sujuud soo samaystay. Sujuudda si dhulku ugu xoqeeyey ayuu sujuud madow noo soo samaystay.
Buga. Buga. Mid buga halkaa igu celi, mid bugu soo samaystay aan jirin.
Waa mid buga.
Mid aan jirin buu soo samaystay, maba tukada baa la yidhi, maba tukadaba ninkana, masaajidka xataa maba tagaba.
Habeen baan ugu la yaabay, habeenkan la yaabay inuu carruur cagala yahay, carruur caga waaweyn inuu yahay. Habeen buu isagoo saa u hadlayaba midug ku tiri, waxbuu saa u malaa cuncunayo, masale waxay ku tiri maxaad cunaysaayo, halku odhan laa waxba ma liidka raaci lahaa ayuu yidhi.
Haye.
Wuxuu ku jawaabay mataqaana, wuxuu ku jawaabay nacnac baan cunayaa, nacnac nacnac baan shaagleer baan cunayaa buu yidhi, shaagleer baan cunayaa.
War ninkan waa nin wallaahi ninkan waa nin xanuunsanaya. Adduunka waxaa jira dad xanuunsanaya, meela xanuunsanaya baa la geeyaa, laakiin Soomaalida hadday xanuunsanayaan qurbaha yimaadaan meel la geeya xataa lama yaqaano. Ninkan waa dadka xanuunsanaya la yidhaahdo specialistiska la yidhaahdo, ee dadka xanuunka loo dad waxaa jira dadka aanan la mid ahayn laakiin ka yar duwan oo iskuulle la geeyo oo meelo kale loo furo, dadkaasuu ka mid yahay ninkan. Laakiin dadkii Soomaalida ma fahansanaa, laakiin annagu waan fahansanaa. Ninkan waa specialist weeyaan, nin caadiya maahan. Inama yaryar baa ku ciyaaraa, inama yaryar oo qabiiladooda sheegi maaye ayaa ku ciyaaro, idhaahda haye qabiilkaaga cay.
Anagaa sheegayna Waa daarooda, inama yaroo daarooda ku ciyaara ayaa garanayna.
Wakaa inama yaro daaroodaa iska wata, aqligiisa fahmay oo u gartay micnaha inay ku ciyaari karaan, qabiilkiisana ka horgeyn karaan, wuxuu iyagu yidhaahdaana uu qaadanayo. Markaasay ku dhahdaa haye qabiilkaaga duqee, markaasuu qabiilkiisana saa u duqeynaya, markaasuu cid walba saa u duqeynaya, gabadh kastoo qabiilkiisa, hataa gabdho kalama duqeeyo. Waxaa ku garanaysaa gabdhaha uu duqeeyo waa gabdho dadkiisa ah oo waxaan ku yiri Ilaahay ka dhaliyey weeyaan dadku duqeynaya, cid kale maaha.
Duqayn maaha horta.
Marka
Gabdhuhu duqaynba ma geeyaan horta. Gabdhuhu waa dumar, dumarku waa inoo dhex, cidna maaha. Gabadhu waa dhexdine, dhalasho maaha. Reer walba way tahay, hadday reer Shacisxaaqtayn waa inoo dhex, walaasha walaashay hablaheenoo dhan. Dumarku cid maaha, dumarku waa inoo wada dhex. Dumarku markaa duqayn iyagu maba galaanba, godobna ma galaan.
Maya, duqeyn ma galaan, laakiin ee dhegeyso, dumarkii uu duqeynayey wuxuu leeyahay abaarso, abaarsay ka soo baxday. Eeg, dad buu ku duqeynayaa, iyagiina dad bay ugu soo dhiibaya, laakiin isagu ma fahmayo waxaan, isagu aqoon uma lahan, waa nin iska socdo xoolo ilaahaya dee la dirsaday.
Waan gartay.
Marka inaad waxaan oran lahaa ninkaasi xoolaha meelo loogu talagalay baa jira, dadka xoolaha la geeyo, dadka noocaas oo kale la geeyo oo loogu talagalay. Dadkani hadday iska wataa maxaynu samaynaa waaye? Inagu maynu ka celin karnaa waaye? Maxaynu samaynaa dadka see nugu soo celina waaye ninkan?
Inaad horta si looga soo celiyaa ma jirto. Horta ninkan waan iska day, ninka saasaad arkay sida candhada weyn le, laakiin ninkan waxaa looga soo celin karaa uun horta in isaga laftiisa uu ka baqanaya. Nimankan baqashaa u gelisay ma aha inay fariidnimo iyo inuu dan ku qabo iyo dan kuma qabo. Wuxuu dan uu ku qabaa ma jirto, keliya ta uu ka baqanayo fulaynimo ayaa u gelisay. Haddaad qasab haddaad nagula shuraakoobi weydo, qasab haddaad fataal iyo ay noogu noqon weydo, qasab haddaad xiniya salaax noogu noqon weydo, oo wax ciddaan ku nidhaa cay aad caayi weydo, adaan ku caayinaa bay ku idhahda.
Sax.
Ma garatay? Markaa nin fulaya dee fulaynimo u gelisay weeyaan oo dabada geliyey dee edagaasuu dabada geliyey xeradaa yar.
War isagoo koolka loogu jiro.
Aad iyo aad baan ku salaamaya aad baad umahadsantay.
Inaadan nin raga Inaadan dhegeyso, inaadan mid baa kaga sii baxaya, nin raga oo koolkaa saa kugu jiraaye, nin raga oo qabiiladaasi aad sheegano hadda adaa ka magac dhaway ee qabiiladaasi Daaroodka iyagoo sidaa lii ugu jira ninka Mawlida leeyahay ayay hooyadii iyo maxaygiisa caayaan. Markaasay leeyihiin, intay u qoslaan bay leeyihiin, waan iska kaftamanahay, ku soco bay leeyihiin. Bal ka waran.
Waan arkay iyagoo kule, baan arkay ba anugu toos, dadkuna wada arkeentay iyagoo kule sii sheergareeya, caawa waxaanu siraadaynaa reer hebel, waa reerkiisa Isaaq baanu siraadaynaa Sii sheergareeya.
Haa, reerkiisa. Bal ka waran.
Caawa Isaaq baan caaya.
Marka inaad noocaasoo kale annaga ma xajino, xineynteena waan ka gubanaysa. Inaad geesi baa tahay, ku soconiyo inaad ero waan ku salaamay aad iyo aad, waan u banay dad kale inaad.
Waan ka qaaday xilliba. Waad arkaysaan ummadda, anigu ma hadda anigu baad moodaysaan ummadda Ilaah oo dhan baa wada aragtay ninkan candho candho ama candho qoyan, mawlid candho qoyan ama candho candho ama mawlid candho qoyan ila caqli male, ama ninkan hablaha duluca saa u haystee dulucuu saa uga laalaada hablaha iyo dhixirka ee hablaha keeshaligooda iyo candhasaabkooda iyo alaabaha ay xidhanayaan iyo waxoodan iyo xisaabaadkoodan ku jiraan. Ummadda Ilaah oo dhan baa ogtay, ilaa raggaa og, dumarka iska daayo. Mawlid candho qoyanow, miyadaad ragba wax is odhan? Ragga miyadaad laba kelmood odhan karayn? Maxaad ragga wuxuu odhan weyday? Miyaad nin ahayn?
Maxaa dumarku kaa laalaadiyey? Maxaa haddaad sheekh sheeganayso, sheekh aakhire sabaano ma tiidba sheekhe? Maxaa ina dumarka ku tusay waxay xidhan yihiin iyo direecooda intaad indhaha ka dhex saarto waxay kasii xidhantay diracay ka hoos xidhantay, maxaa ku tusay? Waxaa tay noo sheeg ee dumarka isku kin galaa, sheekh ma tiide. Soo qabso inantaasay, inantaas saado soo qabso ayay soo tiigsa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat, soo dhow.
Ii waran naadir, see tahay?
Waan dhoweyn adeera, soo dhow.
Mawduucu ma mawlid baa caawa?
Mawduucuu fara badan yahay, laakiin qaybtiisa hore waa mawlid candho candho ama candho qoyan, kulba saad u taqaano. Ninkaa odaygaaba hablaha maxaa laga siiyaa? Hablaha iyo isaga maxaa isu galay?
Walaalo, deni waa niman xishoonayn, dagaal xeel kama haysto oo moogtay, waa niman xishoonayno akhlaaq lahayn. Qofkuna haddaa akhlaaq lahayn soo qaadkiisaba muhiim ahayn, moogtahay.
Haye, waan garta.
Marka Ilaahay waxaa la yidhi dadka qofku haddaanu akhlaaq lahayn dee.
Inantaa ugu go'ay, sorry, libaaxad way ku socotay ka go'ay, laakiin waynu ku celinaynaa. Waayo iminka dumarku yuu quseeyaaba, ninkani dumarkuu saarayey, cidda uu quseeyaa. Halkan waa meel mawlid lagu siraado candho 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 qoyan, waa meel ay dumarku iyaga iskale. Halkan hadduu inan taabto waxay ka dhigan tahay dumarka oo dhan buu ninkan iska laalaadiyay. Ku siraada, ku socda.
Ha, marka inaadeer waa edabtii baa ka maqan oo akhlaaqdii baa ka maqan. Marka waxaas waad u ekaanaysaa, ha soo qaadin magaciisa. Anigu saan ku odhan lahaa weyna yaro weli sharaf loo adduunyada wax ka sugayaa tahay. Ninkaas waa nin haddaan qabiil la ahayn, wax sharaf la ahayn xaggayga iyo xagga tolka toonna iyo xagga bini'aadanimada, xitaa siduu u hadlayo ayaa akhlaaq xumaa. Marka yaan u ekaanin isagiyo qaar kaloo badanoo dhulka ka buuxa oo waashay oo ayaan walba dhinac u yaacayo. Waxa horta Faransiiska tagoo dhan waa wax wada waa wax ka wada qaldan yihiin, moogtahay.
Waan gartay.
Rag badan oo Faransiiska joogaa wax ka qaldan yihiin oo hubin u baahan, xitaa nasabiyadooda xitaa in la hubiyo ay muhiim tahay. Marka hablaha markii uu raggii waxba ka qaadi waayo, xaggii hablaha u weecday. Lama qasan karayo. Anigu waa ka xishoonaya kolley magacaysa inaan soo qaado. Marka iska ilaaliya idinka laftiina iyo sharafta idinka qaadin.
Waa talo wanaagsan.
Wax jira, wax jira maaha qabyaalad iyo waxaynaan garanayn dhinacuu u socdo lama garanayo, xitaa cidduu qabyaaladeyn lama garanayo. Wax allaale xitaa dadku xitaa qabyaalad hadday ka hadlaanna wax macquulay ka hadlaan, kaas wax jiraba maaha, moogta, xaggayga wax jira maaha really.
Qabyaalad mawduucaysan dee, qabyaalad mawduuc huwan.
Haa.
Laakiin isaga wixiisu waa cayde, reerkan inantoodu waa sidan, tan waa imika Tusaale ahaan
Majnuun buu jeel buu baahaya. Ninkaa in la xereeyo u baahan yahay, jeel lagu rido oo maadaragtay la xereeyo u baahan yahay, in la meel lagu rido ayuu.
Way xareyn maaha, waa la dhangadaynayaa, waa la dhangadaynayaa inaade dhangad baa lala dhacaya, dhangadaa xareynaysaa.
Ha, markay Yurub soo wada galeen ba wixii xanuunsanaya oo dhan badankooda, dad badan oo xanuunsanaya Yurub soo galay, real dad badan oo xanuunsanaya. Marka guul baan ku rajeynaya, guul baan ku rajeeyey. Waxbana kama qaaday hablaha, isagunbaa isceebaynaya. Hooyaa dhashay, calool buu kasoo baxay, naas hooyuu jaqay, inuu maadaragtay saa u hadlo sharaf darro weeyaan. Iimaanka Allaha kuu quweeyun baan odhanaynaa, wax kaloon odhanayna malaha, Mawliid.
Waaye inaadan, aamiin, Ilaahay u quweeyo.
Adigana guul baan kuu rajeeyey, laakiin soo qaadkiisaas wax khatar buu isu haystaabe, ha soo qaadina. Sein shobaash baan anigu xaggayga u aqaanaa shobaash.
Waay, Faransiiskaad joogtaa adna, soo maa sax?
Maase walaal, maxaad kaloo mawduuca kale laga hadlayay?
Mawduuca kale waxa weeya in adeer wuxuu ahaa arrintii, inkastoonan ka dhamaynba oo dad badani miciyaha lisanayaan, wuxuu ahaa arrinkii xisbiga Waddani ee shalay toole iyo Dareyskii ay kala soo
Haa. Xisbiga Wadani, wallahi kelmadaas way igu taagneyd inaadeer, dareyska way igu taagneyd kelmadda dareyska. Dareyska anigu inaadeer macnihiisa waa garan waayey. Inagoo wadan leh oo meel leh oo dowlad leh oo askar leh inaynu dareys meel kale kasoo qaadano, been la sheego, dareys lasoo qaado aan la garanay meel laga keenay, taasu dareyska fartaa ku godan, walow aan affirmationkiisa aanan sii baadhin, laakiin dareyska macnihiisa ma layga dabageyn karaa?
Haa, in adeer dareysku wuxuu ahaa dareysku in adeer wuxuu ahaa dareys ay Dowladda Jabuuti soo siisay si ay leeyihiin Waddani weeyaan. Dowladda Jabuuti baa soo siisay dirays ilaalada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha musharaxa xisbiga Waddani ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro ayay soo siisay dirays bay leeyihiin, dirays ciidan waa dirayska ilaaladiisa.
Haye.
Dirayska ilaalada Cabdiraxmaan Cirona waxaynu ognahay 12 qof, 8 qof, intaas meelahaasaa lagu qiyaasaa. Dirayskan baabuurka lagu sideyna waxa weeyaan 50 wuu ka badanyay. Markaasay isu qabanaysaa bal isqabadsii.
Marka ma 50 Ma 50 baa lagu ilaaliyaa, baa askar lagu ilaaliya? Talabaad, askarta Cabdiraxmaan Cire u shaqeysa miyaan askar dowladda ka tirsan ahayn? Ma askar gaaru isagu leeyahay?
Waa askar dowladda ka tirsan oo dowladdu mushaar siisa weliba. Dirayskana Ciidamada dirayska ciidamadu bay qaataan.
Dee sidee?
Anu dirayskan kale ma fahmayno. Midda kale, ta shakiga sii keentay waxa weeye, ee shakiga weyn keentay, baabuurka Cabdiraxmaan Cirraa inta Hargeysa ingeedh ahaan looga kaxeeyey, isagoo ingeedha ayuu tegey Saylac, maasuu ka soo qaaday si aan looga shakin oo la yidhaho waa baabuurkii musharaxa oo loo qaban oo loo qishqishaadin.
Waxaan ku leeyahay sheekadaas way isdaba socotaa ilaa iyo ninkaa Boosaasiyo Qandala jooga.
Marka
Sheekadaa ha loo fiirsado, ama waa laba mid weeyaan. Anigu waxaan odhan lahaa waa laba mid weeyaan. Sheekadaas in Hargeysa operation lagaga galaa la doonayay, ama waxaa loo waday dareeska, waxaa loo waday bari baa loo waday. Labadaa mid weeyaan, xaggaan ka qaadi waayey.
Waxaa loo waday in adeero dareeska waxaa loo waday in lagu weeraro ninka la yidhaahdo ina Geele, ina Geelaaro ku soco bal.
Ina Geela Arab baa lagu waday. Marka dadkaa la iska horkeenayaa, ninkaa hana naga qabto. Cabdiraxmaan hadduu sidaaba u dhaqmay, khalaas weeyaan, finish, waa u dhamaatay. Marka waxaan odhan lahaa in adeerow, anigu sheekada Somaliland ha u fiirsato arrinta xusbiya laynine. Waxaanu xoogga dadka ugaga joogo, uu ugaga joogo, maxaa la yidhahdaa, dowladda dhinaca ugaga joogo ee uu u diiday inay doorasho dhacdo, ee 13 sannadood uu halkaa u fadhiyey oo maad aragtay uu waxba u kala wadi waayey. Haddana hadduu drace dowlado kale ka soo qaado, awal lacagiya waxbaa lagu xaman jiray. I don't know, anigu waxba ma fahmin.
Ku soco, Libaax.
Waxaan ku yidhi Ciro down bay dadku soo qorayaan.
Kaa go'ay. Markaa in adeer wuxuu loo waday in adeer waxa loo waday waxay ahayd si loogu weeraro arrintii taagneyd ee ninka la yidhaahdo Axmed Cismaan Geele ama ina Geele Arab in lagu weeraro ayaa la rabay.
Oo markaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo shicibka la iska horkeeno, soo maha?
Oo hadhow toban dileeska inta cid loo geliyo la yidhaahdo
Jamhuuriyadda Somaliland iyo shicibka in la iska horkeenaa la rabay.
May la yidhaahdo waxa weeraray, weerarka waxa geystay ciidamo dowladda Jabuuti leedahay in la yidhaahdo la rabay oo Somaliland u yeedhay.
Marka baabuurkii baa la soo daayay, isagii halkee ku dambeeyey Ciro?
Baabuurkiiba waa la hayaa, dowladda gacanta ku haysa.
Nadarow.
Baabuurkii dowladda gacanta ku haysa, gacanta dowladdu ku jiraa.
Waxa weeyaan ninkaas wuxuu diiday in doorasho dhacdo. Ninkaas xusbiyadiibuu beerka kaga duuban yahay, ninkaasu commissionkiibuu beerka kaga fadhiyaa, ninkaasu Somaliland buu beerka kaga fadhiyaa. I don't know waxa ninkan looga baqayo looga celin waayey dadkii weliba ee dadka la jooga ee bilaa damiir arkaya, ee uu Farmaajo lacag ka soo qaadanayo, ee uu Turkiga tegayo, uu Jabuuti lacag ka soo qaadanayo, ee uu dirays hadda inoo keenay, ee uu dadkii isku diray, ee dhiig
Ee Qadar ka soo qaadanayo Qadar, ee Qadar tegayo Qadar oo Soomaaliya aynu ognahay inay xidhiidh leeyihiin oo aanay Somaliland ogoleen.
Qadar lacag ka soo qaadanayo, ee stiil dowladdu waxay uga baqaysaa ii sheeg. Dowladdu weli xilligaa maxaa looga baqayaa?
Uu Turkiga tegayo ka soo qaadanayo. Inta Somaliland ka soo horjeeda buu tagaa isagu. Inta Somaliland ay colka yihiinba isaga waa heshiis. Waa Turkiga, waa Qadar, labadaasa ugu waaweyn. Intaba waa la saaxiib. Ninka la yidhaha Ismaaciil Hurre Buuba Qadar buu joogay 2 3 wiil ka hor.
Dee iminka warkiisu way arkayaane ragga waaweyn
Haddana Turkigu uga sii gudbay.
ragga waaweyn, ragga waaweyn ee la jooga, ragga waaweyn ee la jooga ee isaga weli wax la wata ee xusbigiisa kula jira, miyaanay rag damiir lahayn oo wuxuba ma Somalilander nacayb ba?
Maya, rag xisbiga Wadani hadda sida la sheegaya waa laba garab, walaal. Xisbiga Wadani xogta imika ka soo baxaysa Hargeysa iyo xisbiga Wadani, haddaad xubnihiisa waraysato golaha dhexe, waxay ku odhanayaan xisbiga Wadani waa laba uu kala jaban yahay.
Wuu kala fadhiyaa, waa laba qaybood.
Haye.
Waa qaybta wadaniyiinta ee Somaliland jecel ee Somaliland dhiigooda raacday ee xagjirka ah, iyo qayb dhexdhexaadka la yidhaa oo Somalilandna lug kula jirta, Soomaaliyana lug kula jirta. Qaybtaasi waxaa hogaamiya Ciro iyo Ismaaciil Hurre Buuba oo Soomaaliya 20 sano wasiirka arrimaha dibadda ka ahaa.
War anigu waxaan olahaa ninka
Waa qaybta Soomaaliya lugta kula jirta. Qaybta kalena waxaa hogaamiya ninka la yidhaahdo Ciro isku reerkayiin ee la yidhaahdo Maxamed Nuur Carhaala Duur, eges wasiirka arrimaha gudaha hore.
Ninka xusbigaa loo dhiibo, ninka xusbigaa loo dhiibo, ninka loo dhiibo xusbiga. Ninka waa
Ninkaasi waa ninka Ciro ku yidhi, Ciro ninka ku yidhi weeyaan, haddaad kursi doonayso in adeerkaabaan anaa kula jecel, laakiin sidaan systemkaada wax u wato iyo habkanaad wax u wado wax ka bedeltee, dadka reer Somaliland kugu dooran maayaan. Somaliland haddii Soomaaliya soo ataagto af iyo adinba ka hadli maayo, waan ka aamusayaa, xilla waan doonayaa, isma qabata buu ku yidhi dee. Somaliland horumarkeeda ka hadli maayo, hambalyeyn maayo, xilla waan rabaa, isma qabata buu ku yidhi. Markii bay kusoo boodeen, waxay dhahaan shaxmarin ninkan sidan cir duur wuxuu midda kale duur oo keliya maaha. Waxaa ka mid ah afhayeenkii hore la casilay Ibraahim Mahdi Buuba, Ismaaciil Hurre Buuba adeer rumooye oo baarlamaankana ku jira, isagana saasoo kale lagu casilay. War horumarka dalkan ku hadalla buu ku yidhi, wixii dalka dibadda kaga yimaadana de haddaynan gacan ku difaaci karin afeen ku difaacno waddanka Somaliland. Soomaaliya warqad bay qortay wasiirkeeda maaliye, wasiirka qorsheyntu, Somaliland caawimada lagaga jaraayo kamay hadal wadani. Somaliland Puntland bay Soomaaliya soo weerartay. Soomaaliya Puntland waa isku mid oo federaalkuuna kama hadlaan. Caaraa soo weeraro, Sanaag Beri soo weeraro, kama hadlaan intaba. Marka maxay u muuqanayaan xisbiga Wadani? Rag ninka ka hadlana ina Buubaaba ka hadlay, inanka yaroo adeerka u yahay ee baarlamaankana ku jira. Waxaa ka hadlay inaan Urcadde, ninkii loola jiray Urcadde. Waxaa ka hadlay Duur. Intaba labana xilka waa laga qaaday, Duurna dee waa loo hanjabay. Balka war.
Hanjabaadi ma jirta. Ninka in la naga qabto weeye inta goor goor tahay. Doorashadana noloshiisa isagaan baa ku duubnaa, noloshiisa isagun baa dib u riixayay. Baarlamaanku inuu kala socdo isagaa dib u riixayay, meel kasta isagaa dib u riixaya. Ilaahay baan u weydiinanaa ninka Ilaahay inuu naga soo qabto.
Horta doorashadu hadday dib u dhacdo iyo hadday hore iyo hadday weligeed baan la aanay dhicin, isagaa dan u tahay, cid danu maaha. Isaga ayay doorasho inuu ku yimaado ay tahay. Dee isagu maxoog buu ku fulaya? Dadka uu fulaya, dadka ha fula dee, maxoog buu ku imanaya kursi dan isaga inuu doorasho dhaco Ciro.
Ku sheegaya, ninkanu kursiba uma socdo, kursiba uma socdo. Really, really Kursi
Kursi uma socdo. Ninkan ujeedooyin kalu leeyahy ninkan midda kale
Ujeedooyin kalu leeyahay, waa uu soo
nimanka qaadaa oo la yidhaha qadaadweynta way naga xoogaalsan yihiin, waa niman wax badan og. Waxay ku leeyihiin iminka markay isku dhaceen Daaroodka iyo Hawiyuhu ay isqabsadeen, nimankii Hawiyo dhan leef bay soo wada galeen, badankooda raggooda ugu waaweyn waxay taagan yihiin waxay taagan yihiin Isaaqoo Cabdiraxmaan Cirro iska qabta, waayo ama reer Somaliland ninka keliya hata fataalka u ahaa Daarood weeyaan bay kuleeyihin. Aniguna waanu ogeyn, laakiin midnimo Soomaaliyeed baan anugu doonayno, sababtaasaan ugu aamusnay. Waa niman wax badan og.
Haye.
Cirro waa kaa Cirro. Dadka eeg, waxay indhaarkaan biilka gooyaan bay Soomaalidu tiraa. Cirro wuxuu yahay korkiisay ka muuqataa, dee korkiisa ayay ka muuqataa. Cirro ma ninda lagu aamini karaa mise waa ninda?
Maanta iska shifay, maanta iska shifay. Lacag buu ka cunaa Somaliland bi cuntadeedu ku nool yahay, ee mushaaru gurigiisa fadhiga ku qaataa. Maanta wuu iska shifay.
Hawiyaad soo maqlaysaa ma Hawiya dee runtay kuu sheegeen.
Ilaahay
So kuwa waxaad way ku ogaayeen, kuwa dadka la xamanaysa Somaliland la xamanaysa weeyaan oo runta sheegay oo soo matagay. Kuwunbaa soo matagay camu maaha qaar kale. Kuwa markaad Maraykan tagtana iyagaad la shirtaa. Bal waaye xisbiga Wadani hal su-aal baan reer Wadani weydiinayaa, car ha iga jawaabaan. Dalka yaa u taliya? Soo dalka dowlad kama jirto? Markay iyagu taliyaan iyo waktigooda Ilaahay ayna gaadhsiiyo, dalka dowladda ka jirta siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo teeda arrimaha gudaha in loo daba fadhiisto, soo maaha? Bal maxay waaye Somaliland Turkiya iyo Qatarba way diidaye, maxay reer Wadani ugu weydaaranayaan iyo siyaasiyiin wadaniya?
Of course.
Car reer Wadani iga jawaaba, igama jawaabi karaysaan dee. Reer Wadani maxay ugu weydaaranayaan waxay xukuumaddu diido? Ilaa xukuumaddu iyadoo dalka ka mas-uule taladii haysee, waxay Qatar ugu weydaaranayaan?
Wax Allah
Qatar ma ogolin, xidhiir lama nihin Qatar, xidhiir Somaliland Qatar lama le, maxay Wadani ugu weydaaranaysaa? Somaliland Turkiga xidhiir xoog la lama le, maxay ugu weydaaranaysaa nimanka la idhaha Wadani? Sow dhaame raac iyo dhadhama raac maaha dee, iyayna lacag yar ka soo helaan oo meel jirin, soo maaha?
No, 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 lacagta waa ninka lacag raadsada waa geesi.
Waxa kaloo meesha ku jira ma jira.
War
Dhadhama raac waa macaan jecel caadiya reer Wadaniyow, macaan jecelnimadan iska daaya.
Ninka inaad lacag raadsato waa geesi, laakiin
Aabbo Muuse caaya, Muuse weerara, Muuse mucaarada, Muuse iyo xukuumaddiisa iyo administrationkiisa waxba igama gelin aniga, laakiin qaranka oo ciidanka iyo calanka iyo dhulka iyo xuduuduhu ka midka yihiin, intaa adeertay intaas waa lama taabtaan.
Cidna kuma safaari karto.
Intaa haddaad kasoo horjeesato halkaad tegayso adaa garanaya dee, iyo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland haddaad kasoo horjeesato halkaad tegayso adaa garanaya.
Taa cidna kuma safaari karto.
Laakiin inaad wadani ahaato kuma diidani, inaad Muuse wax ka sheegto kuma diidani iyo maamulkiisa inaad dhaliisho kuma diidani, laakiin in aad calanka iyo ciidanka iyo xuduudaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda sad afartan intaama faragelin kartid. Lama faragelin kartid, waa ceeb.
War meel aanu ninkaasi faragelin
Mada dalka maamula.
Meel aanu ninkaas faragelin ma jirto. Iminkana dareyskii baa lagu hayaa, haddaba waa taa la wada arkayo. Allaalow eed la-aan hadhow hadday dadkuna eed sheegan lahaayeen, waa kaa dareys baa lagu hayaa. Somaliland yu maadaragtay raggoodii mas-uuliyiinta bacmusirkoodu doonaya inuu qaado, inuu habeen madow yidhaahdo Jabuuti baa soo weerarto, xambaaro. Marka inankaasu hays ilaaliyo ha ilaaliyo.
Aad iyo aad. Inuu ma xambaari kare, dad buu leeyahay difaacee. Inuu wuxuu doonayo la weeraro gurigiisa ina galaarab hadhowna la yidhaahdo sirdoonka Jabuuti baa soo weeraray, Somaliland baa sirdoonka Jabuuti soo gelisay waddanka, tiri weerar dadkii iyo dowladdii la iska hor keeno, halkaa ka qaraxdo.
Somaliland ha ilaaliyo.
Ma haddii la weerari lahayna geelaarab
Saasay doonayaan, laakiin Ilaahay bayna arkay, laakiin Ilaahay bayna arkayna
Hargeysa saa muu deganaan leh.
Meeshan yar Ilaahay baa ilaashanaya naadir, meeshan Ilaahay baa ilaashanaya dadkan, laakiin ma garanayaan. Meeshan dhibaato kasta way soo aragtay, laakiin Ilaahay baa ilaalinaya. Dadkan xanuunsanaya ha eegina wax qoraye. Waxaan ku yidhi
Waan arkaya, waan ma uma jawaabay, waan is arkaa unoo dhaafaa ku soco.
Waxaan kuu sheegayaa dadka meeshan Ilaahay baa ilaalinaya, Ilaahay ninuu ilaalinayaana waxba ma noqdo. Somalilandna Ilaahay baa ilaashan. Maxay u qarxi weyda, maxay waxaan u noqon weyda, maxay sida u noqon weyda bay leeyihin. War Ilaahay baa meeshan ilaalinaya, waana dad daacada, cidna kuma duulo, qalbiga iyo qulubteedana cidna uma waxba dhibaato uma geysano. Ilaahayna ummadda ha naga jeediyo baan leenahay.